قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. رحمن رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. لله لله يهفو آملي لله، ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للختم وللرضوان. رحمن يا رحمن، Помоги мне, يا رحمن، успокой мою душу, наполни мое сердце, научи мне قرآن. رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كبيرا. Waxaanu ku soo jirnay suuraddii qiimaha badnayd ee Suuratu Qaaf lagu magacaabi jiray. Suuraddaas oo kulansatay waxyaabo badan, caqiidada iyo towxiidkii, alrububiya waaluluhiya waalasmaa waasifaat, aakhiradii iyo adduunyadii, geeridii weynayd iyo middii yarayd, qiyaamihii iyo qabrigii, dhammaan maaragtay kulansatay ayaan maaragtay kusoo guda jirnay. Suuraddan oo suurad aada u cajiib badan ah, suuraddan oo ah subacyada Qur-aanka oo toddobada subac ah, subaca ugu dambeeya maaragtay ka mid ah ama ka tirsan. Waxaanu xalay kusoo joojinnay: wa jaa'at kullu nafsin macahaa saa'iqun wa shahiid, wanufiqa fi ssuuri, dalika yowmu alwaciid, wa jaa'at sakratu lmowt baa ka horraysay, bilxaqi dalika maa kunta minhu taxiid. Wa jaa'at sakratu lmowti bilxaqi. Wa jaa'at waxaa timid, sakratu lmowti geerida shiddadeedii ayaa timid. Wa jaa'at waa ficil maadi weeye. Ficilkan maadi marka waxaana laga hadlayana waa aakhiro oo buunkii weli lama dhawaajinin. Marka sidee baa looga cabir qaadanayaa ficil maadi in mudaaric laga dhigo? Waxaa la yidhaahdaa luuqadda Carabiga, macnaha wixii la hubo inay imaanahayaan oo la hubo, ficil maadi waa laga cabiri karaa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegay yaboohiisana waa dhab oo waa wax imaanahaya, oo sidaasaa marka looga cabiray. Wa nufika iyo wa jaa'a iyo kulli waa ficil maadi. Wa jaa'at waxaa timid, sakratu lmowti geerida shiddadeedii ayaa timid, bilxaqi ee xaqa ahayd, ballantii xaqiiqada ahayd oo xaqa ahayd ayay maaragtay ku timid. Daalika arrinkaas iyo maaragtay waxa kan la yidhaahdo shaygaas oo mowdka ah, maa shaygii weeye, kunta aad ahayd, minhu xaggiisa, taxiidu ku ka wareega oo ka leexleexda ayaad ahayd. Halkan waxaa la leeyahay waa gaal iyo muslim labadaba, laakiin wuxuu u badan yahay goodigan ama waciidkaani waa dadka gaalada ah ama Allah subxaanahu wa tacaala aanan rumaysnayn ama munaafiqiinta ah ama mujrimiinta ah oo dembiilayaasha ah oo dembiga badan la yimid. Maaragtay sida halkan loogu goodinahayo iyo sida jahannamo loogu tuurahayo iyo sida loogu dhaaranahayo waa dadkaas weeye. Sababtoo ah waxaa lasoo hormariyey saas oo kale jahannamo ayaa lasoo hormariyey, kadibna jannadii baa lagu xijiyey. Marka waxaa kan la yidhaahdo, allahuma salli calaa sayidina Moxamed, dadkaas gaalada ah marka nafta laga qaadahayo oo nafta laga siibahayo xilligaas ayaa laga hadlahayaa, oo ah xilli maaragtay sakaraadku uu aad u dhibahayo, mowdku uu aad u dhibahayo, ay maaragtay cadaabkii ugu daraa, cadaabkii koowaad ay marahayaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaamna waa noo sheegay oo wuxuu yidhi: fayantasicuha almalaku almowti Intizaacan shadiidan kamaa yantazicu suufu sfuudu min asuufi almabluuli. Nebigu waa noo sheegay marka nafta laga qaadahayo sida adag oo looga siibahayo, oo waxay la mid tahay marka gaalkaas nafta laga qaadahayo midkaas kaafirka ah ama munaafaqa ah sidii suuf la dhexgeliyey, silig la dhexgeliyey oo suuf lagu firdhinahayo maaragtay silig. Hadda xaaladeeda waad garanaysaan, suufkaas siduu u istaagahayo, siduu siligaas usoo jarjarahayo suufkaasi ayuu maaragtay hilibkiisii iyo jirkiisii oo dhan maaragtay uu u xanuujinahayaa oo uu usoo jarjarhayaa. Xubin ma jirto bini aadamka ilaa waxay dareemaysaa xanuunka iyo sakaraadka mawdka, xataa meel irbad la geliyana Allaha ka dhigo. Markaas marka oo malakulmowtku waxa kan la yidhaahdo uu arko qofku malakulmowtka iyo siduu yahay iyo qaabkiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaaladdaas baan ka magangelaynaa, ayay naftii dib ugu laabanaysaa, dib ayay ugu laabanaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana meelo badan buu nooga sheekeeyey qur-aankiisa ka mid ah. Markaas ayaa la garaacayaa, malaa'igtu ay garaacaysaa. Markaas kadib uu naftii laga soo saaro, malaa'ig kale ayaa jirta oo indhamadmadow oo qalqallafsan oo ula wadata oo haddii Rabbi ku idmahayo malaa'igta cadaabta ah. Markuu malaa'igtaas arko waxa kan la yidhaahdo ayay naftii ku laabanaysaa oo dib u cararaysaa oo jirkii dib ugu laabanaysaa. Markaas ayaa maaragtay la garaacahayaa oo malaa'igtii Alla subxaana wa tacaala ay garaacaysaa si looga soo saaro. Laakiin annagu ma aragno xilligaas oo kale oo dadka waa qayb ka qarsoon, laakiin qofkaasi munaafaqa ah ama dembiilaha ah ama gaalka ah cadaabkaas ayuu marahayaa, cadaabkaas ayuu marahayaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana uu nooga sheekeeyey ushaas lagu dhufanahayo. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: low duriba biha jabalun kaana turaaba. Haddii lagu dhufan lahaa buur, lagu dhufan lahaa ushaas lagu dhufanayo lagu garaacayo, buurtaasi waxay noqon lahayd ciid ayay noqon lahayd. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyu alcadiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaaladdaas sidaas ah ha inaga magangeliyo. Ilaahayna waa nooga sheekeeyey: walow taraa id aldaalimuuna fii ghamaraati almowti waalmalaa'ikatu baasituu aydiihim akhrijuu akhrijuu anfusakum alyawma tujzawna cadaaba alhuun. Laa xawla walaa quwata ila billah. Faida balagat alxulquum وأنتم حينئذ تنظرون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون. Ma arkaysaan adinku xilligaas malaa'igtu ay garaacayso, geeridii sakaraadkeedii uu ku jiro, malaa'igtuna ay gacantumahooda ay u fidinahayaan oo ay leeyihiin: akhrijuu anfusakum alyawma tujzawna cadaaba alhuun. Naftii la dhahayo soo bax oo dibadda u soo bax, cadaabkii Alla subxaanahu wa tacaala ayaa lagugu abaalmarinahayaa. Nafta qofka soo bixinteedu asagu ma haysto, oo nafta soo bax la leeyahay iyo soo saar asagu ma haysto, laakiin waa tawbiiqin iyo cadaabid Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku cadaabahayo. Markaasaa la garaacahayaa fi suurati Alanfaal: walow taraa id yatawafa aladiina kafaruu waalmalaa'ikatu yadribuuna wujuuhahum. Ushii ayay ku bilaabaysaa oo wejiga ayay ushii uga bilaabaysaa, wa adbaarahum, iyo dhabaradooda iyo gadaal bay uga bilaabaysaa. Usha meesha laga bilaabahayo ushaas xadiidka ah waa wejiga, sababtoo ah wejigan waa wejigii uu Alle uga xishoon waayey, waa wejigii uu Alle ugu sujuudi waayey, waa wejigii uu ilaalin jiray, kareenka la marin jiray, la dhaqi jiray, la nadiifin jiray, ciidda laga ilaalin jiray, boorka laga ilaalin jiray, wasakhda laga ilaalin jiray, qabowga laga ilaalin jiray. Markaasaa halkaas maaragtay lagu garaacahayaa macaasidii iyo arrintii uu galay sababteed ayaa maaragtay halkaas lagu garaacahayaa. Wejigii ayaa laga bilaabahayaa garaaciddii. Markaasaa la leeyahay: daalika, arrinkan iyo garaaciddan, Bima qadamat aydiikum wa ana Allaha laysa bidallaamin lilcabiid. Waa wixii aad geysateen gacmihiinna weeye. Allah subxaanahu wa tacaalana cid ma uu dulmiyo. Bima kuntum taquluuna cala Allahi gayra alxaqi wa kuntum can aayaatihi tastakbiruun. Kuwa aayadaha Allah subxaanahu wa tacaala iska weynaysiiya ayaad ahaydeen, Allana idinma dulminin, waa wixii aad geysateen weeye. Markaas ayaa maaragtay waxa kan la yidhaahdo laga soo saaro oo naftii laga soo qabto ayadoo aad u xanuujinaysa, ayaa labadii malag ayaa markiiba malakulmowdka gacantiisii ayay ka dafahayaan. Markaasay ku ridahayaan haddii Rabbi ku idmayo xaggaas iyo maaragtay samada ayay u qaadahayaan asagoo urahaya sidii ay dhintay oo baktiyey oo kale. Urkiisa aad ka naxaysid. Urkaani muxuu yahay? Waa dembiga, raa'ixadii dembiga weeye, waa urkii shirkiga, waa urkigii nifaaqa, waa urkii riyaaga, waa urkigii khamriga iyo ribada iyo beentii iyo salaad la'aantii iyo salaaduu ka tegey, ramadaankuu ka tegey, cuquuqulwaalidaynkii, jaarkii uu dhibay, heesihii uu dhegaystay, munkaraadkii iyo fasahaadkii uu sameeyey, dumarkii uu dhex galay, xishood la'aantii, waxaasoo dhan ayaa ur isu beddelahaya. Macaasidii uu samayn jiray ayaa ur isu beddelahaya. Markaasaa malaa'ig kasta iyo cid kastoo lasii agmariyo waxay leedahay, maxay tahay urkan maaragtay xun? War qofkaani sidaan uraya muxuu yahay? Markaasaa magaciisii xumaa loogu yeerahayaa. Walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyu alcadiim. Xadiiskaas ama sheekadaasi waa arrin dheer weeye. Intaasaan waxaan u qaadanaynaa insha Allahu tacaala ka hor dhac ahaan ama maaragtay wixii quseeya maaragtay aayaddan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inaga badbaadiyo mowqifkaas iyo maalintaas, Allah naga badbaadiyo. Wa nufika, waa la afuufaa, fi suuri, suurkii. Daalika, kaas iyo maalinkaas la afuufahayo, yowmulwaciidi, waa hanjabaadda iyo goodiga maalinteedii. Wa jaa'at, waxaa timid, kullu nafsin, naf kasta, macahaa, ayadoo la jirkeeda ay yihiin, saa'iqun, mid kaxaynahaya, wa shahiidun, iyo maaragtay mid mara ku ah. Labadaas ayaa maaragtay mid kaxaynahaya oo wada iyo mid markhaati ku ah labadaas. Cabdullaahi bnu Cabbaas waxa uu leeyahay saa'iqaas waa malaa'igta, shahiidkana oo markhaati ku kachayana waa asaga laftigiisii iyo xubnihiisii, gacmihiisii iyo lugihiisii. Abi Hureyra waxa uu leeyahay saa'iqu waa malag, laakiin shahiidku waa camalkiisiiyo ku markhaati kacahaya. Xasanulbasri iyo Qataada waxa ay leeyihiin waa mid kaxaynahaya iyo mid ku markhaati kacahaya waxa kan la yidhaahdo camalkiisii iyo arrintiisii. Sidaasoo kale Mujaahid waxa uu leeyahay shahiidku waa malag. Cuthmaan bin Cafaan iyo maaragtay ninka la yidhaahdo Mujaahid sidaasay leeyihiin oo waa laba malag bay leeyihiin. Cuthmaan bin Cafaan ayaa mimbarka fuulay maalin maalmaha ka mid ah, markaasuu aayaddan akhriyey, markaasuu yidhi saa'iqu waa malag yasuuquha ilaa amri illaahi, waa malag u kaxaynahaya haddii Rabbi ku idmay xagga Ilaahay. Shahiidkuna waa mid ku markhaati kacahaya camalkiisii iyo wuxuu soo qabtay weeye, waa mid maaragtay ku markhaati kacahaya wuxuu soo qabtay. Markaas kadib baa la odhanahayaa laqad kunta, waxaad ahayd maaragtay fii khaflatin, moognaan mid ku dhex sugan, min haadaa, arrinkan, fakashafnaa, waan faydnay, canka, xaggaaga, qitaa'aka, araggii baan kaa faydnay, fabasaruka, maantayta araggaagu, alyawma xadiid, waa bir oo kale weeye maantayta araggaagu. Aayaddan insha Allahu tacaala aayado dib ka imaanahaya ayaa sharixi doona. Idan Ilaahay Cabdullaahi bn Cabbaas waxa uu leeyahay Adaxaak waa dadkii mushrikiinta ahaa oo qaflada ku jiray oo maaragtay aad ka moogaanaa khayrka iyo wanaag oo dhan, laakiin mufasiriinta oo dhan waxa ay leeyihiin waa mid kasta oo haddii Rabbi ku idmaayo biri iyo faajirka labadaba waa la leeyahay. Sidaasna waxaa doortay Ibnu Jariir Altabari fii tafsiirihi ayaa maaragtay sidaas doortay, oo cid kasta ayay maaragtay arrintan imaanaysaa. Fabasaruka alyawma xadiid, waxa kan la yidhaahdo Mujaahid waxa uu leeyahay waa marka uu arkahayo miisaankiisa ayaa maaragtay la tusahayaa. Markaasaa la leeyahay miisaankaagii waa kana iyo camalkaagii iyo kafadaadii waa taasa. Daxaak waxa uu leeyahay waxaa la tusahayaa Abaalmarintiisii, ciqaabtii iyo thawaabtii labadaba arrinta sidaas weeye. Fabasaruka alyawma xadiid, dembigiisii iyo wanaaggiisii ayaa labadaba la tusahayaa ayuu leeyahay. Waa yahay, intaas ka gadaal laqad kunti, Cabdullahi ibnu Cabbaas waxau ohan jiray waa kaafirka oo maaragtay araggiisa bir laga dhigahayo, kadibna maaragtay indhaha la tirahayo, oo wuxuu akhrin jiray laqad kunti canki fabasaruki, waa hoos dhigi jiray oo waa khitaab nafta lala hadlahayo. Laqad kunti canki fabasaruka, ha laqad kunti canki fabasaruki yowma xadiid, sidaas buu akhrin jiray oo khitaab nafta lala hadlahayo ayuu maaragtay qiraa'adaas ayuu akhrin jiray. Wa qaala qariinuhu, lamaanihiisi wuxuu leeyahay, haadaa kani maa ladaya agtayda ah, maa ladaya wixii shayga agtayda ah, catiidun waa mid diyaarsan weeye. Waa malagii loo wakiishay sida uu leeyahay Xasanulbasri iyo Qataad iyo Daxaak. Haadaa maa ladaya catiid, ay haadaa maa cindii, kan oo agtayda ah waa kitaabkiisii weeye, camalkiisii weeye, arrintii uu soo sameeyey weeye. Laakiin Mujaahid waxa uu leeyahay midkii la ii wakiishay weeye, Ilaahayow bini aadamkii aad ii wakiilatay weeye. Wa qaala qariinuhu, waxa uu leeyahay haadaa kani maa ladaya catiidun, maa ladaya maaragtay oo agtayda ah waa kii aad ii dirtay oo haddii Rabbi ku idmahayo aad ii wakiilatay weeye. Catiidun mid diyaarsan weeye, mid diyaarsan weeye. Sidaasoo kale waxa ay leeyihiin qayb kale, waxa arrintan laga hadlahayo waa shaydaan ee maahan malaa'ig, laakiin tafsiirkaasi waa laga xoog badan yahay oo midka lagu fasirahaya shaydaanka waa midda dambe oo waa soo socotaa. Alqiyaa rida fii jahannama, jahannama ku rida, kulla kafaarin, gaalkas mid kastoo gaalnimo badan, caniidin oo madax adag, mannaacin reebid badan, lilkhayri khayrka, muctadin oo haddana xadgudub badan, muriibin ee shaki badan, alladii kaasoo jacala yeelay maca Allaahi alla la jirkiisa ilaahan aakhara alla kale u yeelay. Fa alqiyaahu ku rida fi lcadaabi shadiidi, cadaabkii darrayd oo kululayd ku rida. Walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyu alcadiim. Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkaas ha inaga badbaadiyo. Xalay baan aayadahan soo fasiray qaarkood. Qaala wuxuu la yidhi qariinuhu, lamaanihiisii oo jinka ahaa, qof kasta qariin buu leeyahay, jin baa la socda, waa midkaan ku waswaasinahaya ee nafta kuu keenaya. Rabbanaa rabbiyow, maa adqaytuhu, ma aanan qooqsiinin oo ma aanan dhuminin, walaakinse kaana wuxuu ahaa fii dalaalin mid baadi ku sugan, baciidin ee fog. Allah u jawaabahaya oo waxa uu leeyahay qaala laa takhtasimuu, ha doodinina oo ha ku doodinina ladaya agtayda, waqad xaqiiqee qadamtu waan hormariyey ilaykum xaggiinna bilwaciidi, hanjabaaddii ayaan maaragtay horay baan idinkugu soo hormariyey. Maa yubaddalu lama bedelo alqowlu hadalka ladaya agtayda, wamaa ana ma ihi aniguna bidallaamin mid dulmiya lilcabiidi addoommada ma dulmiyo. Allah subxaanahu wa tacaala cidna ma dulminahayo, qofkii wanaag la yimaada alla waaba u kordhinahaya subxaanahu wa tacaala, qofkii xumaan la yimaadana xumaantii baa lagu abaalmarinahayaa. Man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha waman jaa'a bisayi'ati falaa yujzaa ilaa mithlaha. Qofkii xasano la yimaada alla subxaanahu wa tacaala 10 buu uga dhigahayaa, qofkii xumaan la yimaadana ayadaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maaragtay ku abaalmarinhayaa. Wamaa ana bidallaamin lilcabiid. Waa yahay, intaas ka gadaal waxaa halkaan haddii Rabbi ku idmahaya alla weyne uu la hadlahayaa jahannamo ayuu la hadlahayaa. Naartii jahannama ayaa waxaa lagu leeyahay jahannamoy ma buuxsantay? Ha, jahannamoy ma buuxsantay? Yowma maalinta naquulu aan odhanayno lijahannama, jahannamo aan ku odhanayno, halimtala'ti ma buuxsantay oo ma buuxdaa? Oo wataquulu ay odhanayso hal min masiid, siyaado, ha kordhin, wax kordhin ah oo la ii kordhinahayo ma ay jiraan.
Walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inaga badbaadiyo maalintaas, arrinku aad ayuu u daran yahay. Marka Allah subxaanahu wa tacaala maalintaasi nabiga calayhi salaatu wasalaam waa noo sharaxay oo arrintaasi nebigaa maaragtay tafsiirkaasi maaragtay inoo sheegahaya, sababtoo ah laba tafsiir ayaa ku soo arooray oo qola waxa ay leeyihiin naartii waxaa la leeyahay haddii Rabbi ku idmahayo ma buuxsantay. Ha qola kalena markaasay waxay leedahay siyaada ma jirtaa, siyaado ma jirtaa. Tafsiir kalena waxa uu yahay waxay leeyihiin maya, wax siyaada ah ma rabo, ha wax siyaado ah waan buuxaa. Labadaas tafsiir marka maadaama ay sidaas ay u kala mareen, see u kala saaraynaa? Waxaan u laabanaynaa sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii culummada tafsiirku ay wax isku khilaafaan, waxaa loo laabanayaa sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaba aan ogaano labadaas qowl midka waafaqsan oo sawaabka ah. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa oo ku sugan Bukhaari iyo Muslim waxa uu leeyahay: laa tazaalu jahannamu tulqaa fiiha wa hiya taquulu hal min masiidin xataa yadaca rabu alcizati calayha qadamahu. Naarta jahannama kama ay suulayso in waxa lagu ridayaa ayada, ayadoo odhanaysa siyaado siyaado, in la ii kordhiyaan rabaa. Wixii lagu tuuro waa burbursanaysaa, waa ay cunaysaa, markaasay leedahay ziyaado naarta weynaa. Marka xataa yadaca rabu alcizati calayha qadamahu, ilaa alla weyne uu lugtiisa uu maaragtay uu ku dhufto, lugtiisa ayuu Alla subxaanahu wa tacaala ku dhufanahayaa. Markaasay maaragtay bes bes odhanaysaa, intay qaarkeedba qaarka kale isu tagto ayay odhanaysaa qitin qitin ayay leedahay. Xadiiskaas oo maaragtay saxiixayo Bukhaari iyo Muslim ku sugan waxa uu asaguna noo caddaynahayaa gumadda ama lugta hoose oo Allah subxaanahu wa tacaala inuu ku dhufanahayo, ama maaragtay calayhaa rijlahu uu Alla ku dhufanayo lugtiisa. Marka meeshaan ama lugta qeybteeda hoose weeye, waa mid xaqiiqa ah weeye, waa mid xaqiiqo ah, sababtoo ah waa sifaadka Alle uu sheegtay oo Qur-aanka uu ku sheegay ama nebiguna sidaan uu ugu sheegahayo. Laba qolaa jirta, qola waa diideen oo wax sifo la yidhaahda ma jirta yidhaahdeen, qolana waxay yidhaahdeen sifadu waa jirtaayo waa mideennoo kale, lugtaas waa teennoo kale, gacantu waa teennoo kale, araggu waa keennoo kale. Mucadilaa la yidhaahdaa. Qola ka oo maaragtay waxaa kan la yidhahdaa mushabbiha la yidhaahdaa. Qolana waa diiday oo mucadilaa la yidhaahdaa. Waana ku badan yihiin hadda zamankeennan, aad bay ugu badan yihiin iyo Soomaaliya iyo kulli qoladaad maaragtay diidda oo qolyahaas ahlu bidaca ka mid ah. Marka sida nebiga calayhi salaatu wasalaam uu u sugahayo, Ilaahayna uu u sheegtay, meelo badanna uugu sheegtay, waa lug xaqiiqa ah weeye oo Alla siduu u sheegtay ah, laakiin teennoo kale ma ahan. Maxay u diidahayaan? Markiiba waxay u malaynahayaan toodoo kale inay tahay, gacantu toodoo kale inay tahay. Xaashaa lilaah, laysa ka midlihi shay'un wa huwa asamiicu albasiir. Labada qoloba aayaddaasaa radinaysa. Ilaahay waxa la tusaale ah oo la mid ah Alla subxaanahu wa tacaala ma jirto, ma jiro. Ahay wax tusaalihiisoo kale ah ma jiro. Waxna waa maqlaa, waxna waa arkaa. Marka haddii aad maqashid lug iyo gacan iyo, ha tasawuranin caqligaagan xunka ah oo yarka ah, ha ku tasawuranin in haddii Rabbi ku idmahayo kaagoo kale uu yahay, ha midkaagoo kale inuu yahay ha ku tasawuranin oo maaragtay sidaasaa u malaynin. Jahannama haddii Rabbi ku idmahayo sidaas bay u weyn tahay. Haddaba jahannama wax yar bal aan dul istaagno, jahannama caawayto bal aan baranno. Jahannama magacyadeedoo dhan horta jahannama lagu aruuriyaa, waana haddii Rabbi ku idmahayo magaceeda koowaad. Waxaana loogu bixiyey wejiyada ragga iyo dumarka ayay madoobaysaa, wejiyada ragga iyo dumarka ayay madoobaysaa. Naartaas jahannama waxaa la yidhaahdaa toddobada naarood midda ugu fudud weeye, midda ugu fudud weeye. Naarta ku xigta oo kale waxaa la yidhaahdaa laba guba, naartaas nasaacatan lishawa, taa waxaa la yidhaahdaa laba ayaa la yidhaahdaa.
Waxay cuntaa gacmaha iyo lugaha ayay cuntaa. Cidda tawxiidka iyo diinta ka jeesatay ayaa lagu ridaa. Naarta saddexaad Saqara ayaa la yidhaahdaa, oo dadka salaada aan tukan baa la geliyaa iyo dad kale oo Alla uu u caraysan yahay. Saqara waxa kan la yidhaahdo hilibkay cunaysaa, hilibka bay cunaysaa, ilaa lafta bay geynaysaa. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaah. Maaragtay, maa salakakum fii saqar, war saqara maxaa idin geliyey? Qaaluu lam nakun min almusalliin, salaada ma aanaan tukan jirinin. Naarta afaraad Xutama ayaa la yidhaahdaa magaceeda, Xutama burburiso ayaa la yidhaahdaa. Wamaa adraaka ma alxutama, naarullahi almuuqada. Waxay burburisaa lafaha, lafihii naartii Ladaa la odhan jiray ay ka tagtay ayay middaanu burburinaysaa oo gubaysaa. Laabahana waa ay saaqdaa. Allatii tatalicu cala alaf'ida, waa naartaas weeye. Waxay tuurtaa dhimbilo, tarmiihi innahaa tarmii bishararin kaalqasr kaannahu jimaalaatu sufr. Dhimbilahaas ayay tuuraysaa, dhimbilo waaweyn oo madmadow ilaa samada gaarahaya ayagoo gubanaya. Markaasay soo laabanaysaa, markaasay qofkii burburinaysaa, markaasay waxay ooyahayaan ilin dhiig ah ayay ooyahayaan. Kadibna waxay ooyahayaan dadkii ku jiray maaragtay malax ayay ooynahayaan. Markaasaa webiyaal ka maaragtay ka furmahayaan naar ah oo oohin iyo malax ah. Waxaa la yidhi haddii lagu socodsiin lahaa doomo, doomahaas baa ku socon lahaa. Webiyaashaas ka dhalanaya dadkaas oohintooda iyo malaxdooda dad kalaa ayagana lagu naaraa, sida maaragtay fii suurati Alkaafi ku jira haddii Rabbi ku idmay, fakhalafa min bacdihim khalfun, dadka salaada dibdhigoo dayaca, sida Ibnu Cabbaas uu ku fasirahayo, ayaa waadigaasna maaragtay lagu cadaabaa. Naarta shanaad magaceeda waxaa la yidhaahdaa Jaxiima. Jaxiima ayaa maaragtay lagu magacaabaa, waxaana loogu magacaabay dhimbilaheeda ayaa weyn. Halkii dhimbil oo naarta Jaxiima la yidhaahdo waxay la eg tahay baa waxa kan la yidhaahdo sucur. Naagtaas sucur baa la yidhaahdaa. Sidii loo maaragtay asaasay oo loo abuuray hal mar lama deminin, hal mar lama deminin. Sidii Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay uu u maaragtay uu u abuuray. Ha, midii koowaad waxaan ku sheegnay Jahannama, midii labaadna Lada, midii saddexaadna maaragtay Saqara, midii afaraadna Xatama haddii Rabbi ku idmahayo, midii shanaadna Jaxiima, midii lixaadna Saciira. Ha, naartan Saciira ayaa la yidhaahdaa. Waxa kan la yidhaahdo naartan sidii loo abuuray lama deminin. Waxay leedahay 300 oo qasri. Qasri kasta waxa uu leeyahay saddex maaragtay 300 oo guri. Guri kasta waxa uu leeyahay 300 nooc oo cadaab ah. Waxaa dirba ku idmahayo waxay leedahay bahallo iyo masas iyo abeesooyin iyo xargo iyo katiinado wax lagu xirxiro ayay leedahay. Waxaa kan la yidhaahdo albaab bay leedahay aad u kulul. Albaabkaas marka la furo waxaa la yidhahdaa magaciisa albaabka welwelka. Marka albaabkaas la furahayo dadka naarta ku jiroo dhan waa walwalaan, dadka naarta ku jiroo dhan waa ay walwalaan. Maaragtay kulaylka iyo waxa ka soo baxahaya. Midda ugu dambaysa Haawiya ayaa la yidhaahdaa. Haawiya cidda gasha kama soo baxdo, cidda lagu tuuro abadan kama ay soo baxdo. Walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyu alcadiim. Waxay leedahay godad aad u waaweyn oo aad u waaweyn ayay leedahay. Naartaas Haawiye la yidhaahdo lixda naarood oo aan ka soo sheekaynsanay ayaa ka cawdubillaysta, lixdaas kale ayaa ka cawdubillaysta. Sa urhiquhu sacuuda, maaragtay wamaa adraaka maa hiya. Ilaahay waa asagana subxaanahu wa tacaala. Dadka cadowga Allah subxaanahu wa tacaala ah ayaa maaragtay naartaas la geliyaa oo maaragtay naartaas loogu talagalay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inaga badbaadiyo. Albaabada naartu waa xadiid, firaashkeedu waa qodxo, waxa lagu daboolaya waa mugdi, dhulkeedu waa nuxaas iyo rasaas iyo maaragtay muraayado, waa maaragtay Jeexjeexahaya oo qofka maaragtay galahaya, dadka Alla subxaanahu wa tacaala ka furtayna maaragtay waxa kan la yidhaahdo meel kasta looga keenahayo. Naartaas hadda u dambaysa aan soo sheegnay, waxaa kan la yidhaahdo 1000 sano ayaa maaragtay la hurinahayay, ama naarahoo dhanba aan dhahno 1000 sano markaasay guduud noqotay. 1000 kalaa masna la hurinahayay, masna 1000 kalaa haddii ilaa ay caddaatay, haddana 1000 kalaa la huriyey ilaa ay madow noqotay. Hadda madowgiibay ku sugan tahay. Waxaa lagu hurinahaya mar kale waa dadka dembiilayaasha ah oo Allah subxaanahu wa tacaala ka furtay. Lahaa sabcatu abwaabin likulli baabin minhum juz'un maqsuum. Cabdullaahi bnu Cabbaas markuu fasiraayo waxa uu leeyahay waa madow mugdi ah, iftiin aanan lahayn, holac iyo naar haddii Rabbi ku idmahayo ay ka soo boodahayaan. Albaab kasta waxa maaragtay ku sugan buu leeyahay 1000 buurood. Buur kasta waxa ay leedahay 1000 nooc ama 1000 qaybood bay u qaybsan tahay buurtiiba. 1000kii qayboodba waxa uu leeyahay 1000 maaragtay shuqo oo naar ah. Shuqo kasta wuxuu leeyahay buu yidhi 70,000 oo waadi. Waadi kastana wuxuu leeyahay 70,000 oo qasri oo naar ah. Qasri kasta wuxuu leeyahay 70,000 oo guri oo naar ah. Guri kasta wuxuu leeyahay 70,000 oo haddii Rabbi ku idmaayo qaybood oo naar ah ayuu leeyahay. Walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyu alcadiim. Allah subxaanahu wa tacaala ha inaga badbaadiyo. Waxaa loo kala socdaa albaabadeeda 70 sano ayaa maaragtay loo kala socdaa, oo waxa kan la yidhaahdo ay isu jiraan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga badbaadiyo. Naartaasi waa naartaas, waa midaas aanan sahlanayn. Maantayto in laga gaashaantaa la rabaa, in loo diyaar garoobaa la rabaa, in xagga Allah subxaanahu wa tacaala loo carara ayaa la rabaa, oo Ilaahay mar kasta la weydiisto in Allah subxaanahu wa tacaala uu naga badbaadiyo. Wa uslifat aljannatu, waa loo soo dhoweeyaa jannada, lilmuttaqiina, kuwa Alla ka cabsaday oo Alle iska jiray oo dembiyada ka fogaaday, hayra baciidin, meel aan maaragtay ka fogayn ayaa loo keenaa oo qariib u ah oo u dhow baa loo keenaa. Markaasaa la leeyahay haadaa kani maa shaygii weeye tuucaduuna loo yabohay oo laydin yaboohay. Yuucaduunana waa iyaduna qiraa'o kale weeye. Waa wixii la idiin yaboohay oo la idiin ballanqaaday weeye, oo dadka mu'miniinta ah oo acmaasha saalixaadkaa la yimid uu Alla subxaanahu wa tacaala uu u ballanqaaday oo uu u diyaariyey. Likulli awaabin, mid kasta oo noqod badan Alla subxaanahu wa tacaala u diyaariyey, xafiidin ee xifdin badan. Al awaab waa kuwa Alla subxaanahu wa tacaala u laabta oo u noqoshada badan Alla subxaanahu wa tacaala weeye. Waxa uu leeyahay haddii Rabbi ku idmahay ay leeyihiin awaab waa midka macaasida markuu ay ka dhacday Ilaahay uga toobad keenay oo yidhi Ilaahay uu khaladkii u laaban mayo, Ilaahay uu ii dambi dhaaf, Allana uu u dambi dhaafay, midkaas weeye ayay maaragtay leeyihiin qeyb mufasiriinta ka mid ah. Waxa kan la yidhaahdo sidaasoo kale waxa ay leeyihiin Cabdullaahi bn Cabbaas iyo Cataa, al awaab waa midka Alle u tasbiixsada oo maaragtay tasbiixda badan, sida aayadda yaa jibaalu awibii macahu ay la mid tahay, oo tasbiixda badan kaas weeye. Si kasta ha noqoto, waxaan ku jamcinaynaa labadaas qowl oo aan leenahay waa midka habeenkii intuu kaco xilliga Alla subxaanahu wa tacaala dadka ducooyinka uu ka aqbalo, intuu tooso gacmaha u taagoo yidhaahda Rabbiyo waan kuu soo laabtay, oo haddana istikfaarta ku dara. Wa bilasxaari hum yastakfiruun, aayaddii wadaariyaad ku jirtay ayaa labada qowl ama labada hadalba maaragtay inoo jamcinaysa. Sidaas oo kale xafiidin waa mid xifdiya amarka Alla subxaanahu wa tacaala, wuxuu Alla faray ayuu ilaaliyaa, wuxuuna la mid yahay xadiiskii nabiga calayhi salaatu wassalaam ee ku sugnaa cinda Fii Musnadi Axmed iyo Tirmidi, Shiikhul Albanina uu saxiixiyey, waa xadiiskii caanka ahaa ee Cabdullaahi bnu Cabbaas, Allah ka raali noqdo, ee nebigu uu yidhi: "Ixfid illaaha yaxfadka." Ilaahay xifdi, Alla waa ku ilaalinahayaa. Xifdi amarada Alle, ha dayicin, ha ka caajisin. Adigoo nashaad qaba salaada tuko, Qur-aanka akhri, adkaarta wad, maaragtay, xumaanta ha u dhowaanin. Allah subxaanahu wa tacaala waa ku xifdinahayaa. Xumaantana ka tag iyo wuxuu Alla kaa reebay ka tag, xijaabka qaado, heesahana ka fogow, dembi iyo dunuub oo dhanna ka dheerow. Qofkii Alla xifdiya wuxuu ka reebay, Allana waa xifdinahayaa oo jannadiisu u xifdinahayaa oo ku ilaalinahayaa. Marka waxaa la rabaa, walaalayaal, inaan Alla subxaanahu wa tacaala xifdinno oo acmaasha ikhlaas uga dhigno oo xaggiisa aan u cararno. Tusaalaan idin siinahayaa. Maantayto arrintaas lagu yidhi samee waa un abaalmarin maalinta qiyaam aad helaysid. Maantayto waxaad qabatid waa abaalmarin iyo gurigaagii dhabta ahaa iyo meesha dhabta ah, malaayiin iyo balaayiin sano aad ku noolaanaysid ayaad maaragtay quruxsanaysaa. Tusaale, meel baad u shaqaysaa, shirkad ayaad u shaqaysaa. Shirkaddii waad weynaatay, waxaad tiri: "Waan ugu shaqadii baan ka fadhiisanayaa, xuquuqdeedii baan rabaa." Tusaale, shirkaddii markaase waxay ku tiri: "Guryihii, guryo aad u dhisi jirtay, guriga u dambeeya noo dhis, hal guri noo dhis, kadibna shaqada ka fadhiiso." Ninkii waxuu sameeyey, gurigiibuu boobsiiyey. Gurigii macnaha haddii Rabbi ku idmaayo, maadaama uu fadhiisanayo, shaqadii ugu dambaysa tahay, gurigiibuu boobsiiyey, deg deg u sameeyey. War gurigii waa idin dhisay, wakaasa samee. Shirkaddii waxay tiri: "Gurigii qaado, marka gurigan adaan kuu talagalnay, waa abaalmarintaadii ay qaado." Dee ninkii najaarka ahaa dee markaas waa naxaya, sooma? Gurigii waa boobsiyey, si fiican uma dhisinin. Laakiin hadduu og yahay gurigan inuu asagu leeyahay oo yeelanayo, si fiican buu uga shaqayn lahaa, wax kastuu u samayn lahaa, waqti buu ku bixin lahaa. Wahaakada halmujara waxaa la leeyahay ka hara. Walaalayaal, waa wax nala siinayo maalinta qiyaame baa qof kasta waxaa leeyahay: "Waa kana wixii aad samaysay." Markaasaa dad badan madaxa gacmaha saarayaan: "Allah, maxaan u wanaajin waayey? Allah, maxaan u fiicnayn waayey? Alla, maxaan ugu dadaali waayey?" Ha la ilaaliya Alle. Qofkii Alle ilaaliya, Alla waa ilaalinahayaa. Qofkii Alle xifdiya, Alla waa xifdinahayaa subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Man khashiya, qofkii baqa, ay khaafahu, qofkii baqa oo Alla ka baqa asagoo cilmi u leh iyo basiiro, qofkaasi muxuu leeyahay? Kaas baa Ilaahay noga warramahayaa. Cabsida marka Ilaahay laga baqahayo waxaa la rabaa inay cilmi wadato. Ilaahayna waa isagale: "Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa." Waxa Alla ka cabsada waa dadka culummada ah. Culummadu macnaheedu waxa weeye wixii inaad cilmi u leedahay, wixii inaad cilmi u leedahay. Dad badan maantayto waxay khaladka ugu dhacahayaan arrimahaas baysan cilmi u lahayn, ama Alle subxaanahu wa tacaala baan qalbiyadooda ku weynayn. Qofku marka qalbigiisu uu Alle ku weyn yahay oo uu arko, uu og yahay in Alle u jeedo oo Alla uu daawanayo iyo Alle weynidiisa iyo cadamada Alla subxaanahu wa tacaala, khaladkii ma uu galahayo, waa ka dhowrsanayaa, Alluu ka xishoonahayaa. Dadkaasaa marka Ilaahay ka hadlayaa oo waxaa la leeyahay: man ciddii khashiya baqda alraxmaana, Allaha Raxmaanka ka baqda, bilghaybi, ayagoo uga sugan hayb. Halkan marka laba macnaa ku jira. Waxay Alle ka baqeen ayadoon cidna u jeedinin. Waxa iyadoo aanaysan cidna u jeedinin ayuu Alla subxaanahu wa tacaala ka cabsaday. Waa maaragtay tafsiirka koowaad oo haddii Rabbi ku idmahayo ah, macnaha wuxuu Alla rumeeyey subxaanahu wa tacaala asagoon maaragtay Alla arkinin, asagoon Alla arkinin bu. Alla miyaad aragteen hadda? Alla miynaan arkinin. Markaas asaa ku rumayseen oo awaamirtii sidaa ku fuliseen oo wuxuu idin faray ka harteen oo wuxuu idinka reebay aad ka harteen oo wuxuu idin faray aad qaadateen. Gabadhan xijaabkan yaa ku faray? Markaasay gaaladii bay la joogtaa. Markaas waxay leedahay: "Allah, Allah." Oo Allahga miyaad aragtay? Maya. Bilghayb, maqnaashay ku rumaysay.
Arrinta ayaa ku yidhi samay salaadan yaa tukanaysa Allah meey Allah subxaanahu wa tacaala qiyaamahan arkaya insha Allahu tacaala alghayb. Tafsiirka labaad oo culimmada ay u badan yihiin ee aayaddan qusaysa waxa weeye markuu dadka ka qarsoomay buu Allah subxaanahu wa tacaala ka cabsaday. Dadkii markuu ka dhex qarsoomay, macnaha markii aad dadka dhex joogtid hadda waad xishoonaysaa sooma, wadaad baa halkan, wadaad baa tahay fiican ama wadaad fiican baa tahay. Halkan haddii la yidhahdo waxaasaa dhacay, subxaana Allah baa lasoo wada qorayaa. Laakiin gurigaaga markaad joogtid keligaa aad tahay, hadda cidi kuma jeedo, tiitigii baa ku yaalla, xumaantii baad daawan kartaa, heesihii baad dhegaysan kartaa, salaadii baad ka seexan kartaa, soonkii baad cunadii cuni kartaa. Laakiin yaad ka cabsatay? Allah subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Weliba maantayto dad badan Yurub baa la tegay iyo Maraykan, markaasaa gaaladii iyo dhaqankoodii wax fiican la mooday. Markaasaa qofkii meel cidlaa la dejinayaa, gaalaa la dhex dejinayaa. Xaafad magaaladaas waxaa laga yaabaa qof af Soomaali ku hadlaba inuu keligiis ka joogo ama muslim ah. Gabadhii marka dukaanka wax ka soo gado, surweelka ku bax, cidi kuuma jeedo, keligaabaa tahay, surweelkaaga xijaabka ka tag, way odhan kartaa. Laakiin Allah baa u jeeda subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar. Markaasay xijaabkeedii qaadatay, shareerkeedii qaadatay, markaasay dukaankeedii. Dadkan yaryarka ah iyo gaaladan iyo adduunkan dankama lahan, qalbigeedu alluu ku xiran yahay subxaanahu wa tacaala. Kombiyuutaradan kale dadka soo galahaya magacyadooda cidima taqaano, meeshay joogaan cidima taqaano, hadda waxay rabaan bay samayn karaan sooma. Inta hadda qolka caawayta joogta yaa soo jiiday? Cidina ma soo jiidan, qof kasta asagaa lugihiisa ku yimid. Macquul xalayta waa la soo jiiday, waan maqlaya hala soo jiida iyadoo lagu haya, laakiin caawayta hal qof lama soo jiidinin. Dadkan yaa keenay? Cabsida Allah keentay subxaana wa tacaala. Qabiilkii waa dhegaysan kareen, heesihii waa dhegaysan kareen, xumaantii waa aadi kareen, laakiin yaa soo khasbay? Waa Allah subxaanahu wa tacaala. Marka baqdintu waxa weeye waa markay dadka ka qarsoomeen. Dadkii markay ka qarsoomeen ayay Alla ka baqeen subxaanahu wa tacaala. Laakiin arrinta dadkaas arrinta samaynaya waa mukhlisiin baa la yidhaahdaa, waa dadka Alla subxaanahu wa tacaala uga cabsaday, waana nooca cabsida la yidhaahdo nooca ugu fiican weeye. Cabsida Alla laga baqo nooca ugu fiican weeye, sababtoo ah dad badan si daahira way oo cabsanahayaan, laakiin markii ay keligood noqdaan bay waxay rabaan sameeyaan. Markay keligood noqdaan waxay rabaan ayay sameeyaan. Cidinooma jeedo. Adiga luuqa aad ku sheekaysanaysid yaa kuu jeeda? Adiga iyo gabadha aad wada hadlaysaan iyo adigay waa Alle bas. Markaas haddaad qoraalkaaga ilaalisid oo Alle aad uga cabsatid, Alla waa ku ilaalinayaa subxaanahu wa tacaala. Midda laga hadlahayo waa middaas weeye oo maantaytana loo kaga baahan yahay. Bishaaraysaan leeyahay, bishaaraysa, abshiruu dadka Allah subxaanahu wa tacaala qaybka uga baqa oo Allah subxaanahu wa tacaala maqnaashaha uga baqow, maaragtay bishaaraysta oo khayr iyo nimco iyo wanaag iyo Allah subxaanahu wa tacaala raalli ahaanshihiisa maaragtay ku bishaaraysta. Sidaasna waxaa ku fasirahaya Daxaak iyo Suudaye iyo maaragtay rag badan oo saxaabadii iyo taabiciinta ka mid ah, sidaasay bay ku fasirahayaan. Wa jaa'a la yimid, biqalbin qalbin la yimid, muniibin ee laabta oo Alla u laabta oo daacada u laabta. Sidaasoo kale waxaa la yidhaahdaa qalbi khaalis ah oo ikhlaas ah Alla subxaanahu wa tacaala maaragtay ula yimid. Qalbi khaalis ah oo Alla subxaanahu wa tacaala ula yimid. Waxa kan la yidhaahdo waxa uu leeyahay sidaasoo kale Abubakar Alwaraaq waxa uu ku fasirahayaa calaamadaha qofkaasi lagu garto waxaa ka mid ah inuu yahay qof isdhuldhig badan. Dadka muniibiinta ah oo Alla u laabta calaamadaha lagu garto isma kibriyaan, ma santaagaan, dadka iskama weyneeyaan, dadka iskama kibriyaan, wuu isdhuldhigahayaa. Waxa kan la yidhaahdo sidaasoo kale waxaa ka miduu leeyahay waa dadkaas laga hadlahayo waa dadka naftooda iyo hawadoodu waxay rabta khilaafa oo la dagaalama. Dadkaas ayaa maaragtay la yidhaahdaa kuwa maaragtay muniibiinta ah ee Alla subxaanahu wa tacaala u laabta, kuwaas ayaa la yidhaahdaa. Si kasta ha noqoto, arrimahaas ama tafsiiradaasoo dhan waa kuwo wada sax ah oo naloo kaga baahan yahay weeye walaalayaal.
Inaan Alle ula tagna maalinta qiyaame qalbi nadiif ah oo Alle u laabta oo u toobad keena. Waa ilaa goorma? Waa intaad ka dhimanaysid. Ilaa intaad ka dhimanaysid istikfaarta iyo towbadda iyo isdhuldhigidda iyo cabsidaas inaad wadid baa la rabaa. Ilaahayna sidaasuu leeyahay: walaa tamuutunna, ha dhimanina, ilaa wa antum muslimuun, adinkoon muslimiin ahayn oo yaqiinsanayn xaqa iyo khayrka yaysan naftu idiin imaanin oo geeridu yaysan idin imaanin. Waa sidaas weeye. Intaas ka gadaal waxaa la leeyahay: udkhuluuhaa, gala, bisalaamin, nabadgelyo ku gala. Daalika kaasi ma yowmu lkhuluudi, waa waaridda maalinkeedii weeye, waa maalintii jannada lagu waarahayey. Udkhuluu bisalaamin waa ikraamid iyo sharfid iyo karaamayn weeye. Baabaana waxaa la yidhaahdaa lilmusaaxaba ayaa la yidhaahdaa, laakiin tii hore oo udkhuluu abwaaba jahannama, udkhuluu abwaaba jahannama, haa amarkaasna amar ihaana la yidhaahdaa, amrul ihaana. Amarkaana waxaa la yidhahdaa amrul ikraam ayaa la yidhaahdaa. Markaasaa waxaan leeyahay: udkhuluuhaa bisalaamin, ku gala nabadgeliyo, ku gala haddii Rabbi ku idmahayo, gala jannada adinkoo nabad ka ah dhibaato oo dhan, aafo oo dhan, adinkoo nabad qaba oo ka nabad qaba cudur aysan idinku dhacaynin nooc kastoo uu ahaado. Maaragtay, jannada gala, gala jannada adinkoo aamin ka ah gabow iyo inaad gabowdaan. Gala jannada adinkoo aamin ka ah geeri iyo mowd inuu idin yimaado. Gala jannada adinkoo aamin ka ah in qilli iyo xasad aad qaadaan ama la idiin qaado. Wax kasta adinkoo maaragtay aamin ka ah jannada Alla subxaanahu wa tacaala gala. Waa meel lagu waarayo, aan laga dhimanayn, laga xanuunsanaynin, laga dhoofaynin, laga saaraynin. Maaragtay, intaas ka gadaalla Ilaahay wuxuu leeyahay: lahum, ayagu waxay leeyihiin, maa yashaa'uuna, waxay doonaan, fiihaa, jannada dhexdeeda. Ay haaulaa'i almuttaqiina maa yashaa'uuna, dadkaas muttaqiinta ah waxay leeyihiin oo u sugnaaday waxa ay ayagu doonahayaan, fiihaa ay fi ljanna, jannada dhexdeeday ku leeyihiin. Waladaynaa, agteenna waxa ahaaday, masiidun, yacni masiid calaa maa yatamanawna wayashaa'uuna, wax kasta oo ay tamaniyaan oo ay doonaan ayay maaragtay leeyihiin. Oo matalan haddii ay u baahdaan rumaan ama canab ay u baahdaan, markiiba geedkiiba agtiisa yaalla, haye waay kana gooso. Hadduu fadhiyey, geedkii fadhi buu ugu imaanayaa. Hadduu taagnaa, istaag. Hadduu jiifay, jiif. 1000 wiil oo shaqaalo ah baa u shaqaynahaya, aanan daalinin, aanan seexanin, quruxdoodu lu'lu ay tahay. Wahaakada halmujara. Waladaynaa, agteenna waxaa ahaaday, masiidun, yacni nucdiihim fawqa maa yashtahuuna wayatamannawna, waxay doonahayaan oo ay raadinahayaan wax ka tiro badan oo ka sarreeya ayaan siinaynaa. Ziyaadadaana waa aragtida wejiga Alla subxaanahu wa tacaala jalla jalaaluhu. Dadkaasi markay jannada galaan oo ay raaxaystaan ayaa waxaa la leeyahay: war miyaad u baahan tihiin? Markaasay waxay leeyihiin: Rabbiyo, waadna sharaftay, waadna karaamaysay, kor baad noo qaaday, maxaan kaloo maantayta u baahannahay haddaad jannadii na siisay, naartiina aad naga magangelisay? Rabbiyo, wax kasta waadna siisay. Markaasaa wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: aragtidayda ayaan maaragtay idin siinahaya, waa iskiin tusahayaa. Markaasay waxay farxahayaan farxad ay farxaan midda ugu weyn ayay farxahayaan, aragtida Allah subxaanahu wa tacaala. Kulligeenna maantayto baahi baan u qabnaa aragtida Ilaahay, sababtoo ah qof aad jeceshahay oo aad u jeceshahay ka waran markii lagu yidhaahdo caawaytuu kuu imaanahayaa wiilkaagii ama gabadhaadii aad jeclayd, ama saasoo kale reerkaagii ama aabbo ama hooyo oo aadan arkinin weligaa oo aad jeceshahay, marka lagu yidhaahdo hadday kuu imaanahayaan ama caaway kuu imaanahayaan, farxaddaas ka warramo walaalayaal. Alla weyne oo aan jecelnahay kulligeen, rabbigeenna na jecel oo noo naxariista Oo carruurteenna naga jecel, oo nafteenna xataa asaga ayaa naga jecel. Nafteenna waa jecelnahay, laakiin sidaan u jecelnahay alla ayaa naga sii jecel subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Rabbigaas aan jecelnahay oo ay ka mid tahay iimaanka in alla aan jeclaanno. Haddaanan alla jeclaanin, laa ilaaha ila allah waxba noo tari mayso. Waxay ka mid tahay shuruudda laa ilaaha ila allah ayay waxaa ka mid ah in alla la jeclaado subxaanahu wa tacaala. Qofku hadduusan alla jeclayn, 150 jeer hadduu laa ilaaha ila allah yidhaahdo waxba u tari mayso. Waa kaafir billaahi alcadiim, alla ka furtay weeye. Marka waxaa ka mid iimaankeenna, maadaama ay ka mid tahay oo muslimiin aan nahay oo aan alla jecelnahay, rabbigii ay jeclaayeen marka la yidhaahdo rabbigiin baad arkaysaan, ayay aada u farxayaan. Wax ka weyn oo ay ku maaragtay farxayaan dadka muslimiinta ah oo mu'miniinta ah oo jannada Ilaahay gelaya ma jirto. Waladaynaa masiid, agteennana ziyaado ayaa ah buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allah nagu daro subxaanahu wa tacaala kuwaasi Ilaahay wejigiisa arkahaya oo jecel. Liladiina axsanuu lxusnaa, liladiina axsanuu lxusnaa wa ziyaada. Ziyaadadaas waxay leeyihiin sida Sheikhulislaam Ibnu Taymiya iyo culimmadii salafka ay maaragtay ku sugeen in alla la arkahayo. Qolyo ahlu bidcaa diiday oo yidhi alla la arki mahayo, laakiin axaadiistii nebiga iyo sunnada iyo tafsiirkii salafka iyo qur'aanka kulli waxay noo wada caddaynahayaan maalinta qiyaame ilaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan arkayno. Alla waxaan weydiisanaynaa inaan maaragtay uu nagu irsaaqo aragtidiisaas, laakiin gaalada ayaa laga xijaabahayaa sida suurat almutafifiin aan ku soo marnay. Nebiguna waa isagii lahaa: inakum satarawna rabbakum, inakum satarawna rabbakum kamaa tarawna alqamara laylata albadri. Rabbigiin baad u arkaysaan oo maaragtay aad u arkaysaan sida maaragtay dayaxa 15aadka. Miyuu qarsoomayaa? Kaa qarsoomayaa? Waa maya. Dayaxu hadduu halkaa joogo, war iga leexa aan fiiriyo, iyo waad iga celisay iyo waad iga awday miyaad leedahay? Waa maya. Sidaasuu qof kasta uu u arkahayaa. Markay arkaan ayay ku farxayaan aragtida Ilaahay. Wax ka wanaagsan oo la siinaayo ma jirto. Markaasay ku farxayaan dadka jannada gelahaya aragtida Allah subxaanahu wa tacaala ayay ku farxayaan. Markaasaa waxaa u siyaadahaya nuur iyo iimaan iyo farxad ayaa u siyaadaysa. Markii Allah subxaanahu wa tacaala ay maaragtay ay arkaan ayaa nuur iyo farxad u siyaadaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha nagu daro kuwa Allah subxaanahu wa tacaala arkahaya oo maaragtay uu istusahayo oo xijaabka uu iskaga qaadahayo. Allah subxaanahu wa tacaala dadkaasi ha inagu daro oo maaragtay ha inaga mid dhigo. Asbaabaha lagu arkayana waxaa cajiib ah suuraddan inay wax kasta ka sheekaysay oo maaragtay waa annagii lahayn suurad dhammaystiran weeye. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah waxyaabaha nabiga qofkii raba inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala arko ha ku dadaalo salaadaha intaysan qorraxdu soo bixinin, oo salaada fajar ah iyo salaada maaragtay intaysan qorraxdu dhicinin oo salaada casar ah. Salaadahaas aada loogu dadaalo oo ha la xifdiyo. Suuraddan meesha ay ku dhammaanayso ama aayadda ugu dambaysa, aayadaha maaragtay ugu dambeeya baana maaragtay aan ugu tegi doonaa asbaabaha aragtida Alla subxaanahu wa tacaala inoo sahlaysa oo maaragtay inoo fududaynaysa. Walaalayaal, Ilaahay qof aanan maantayta jeclaanin berri ma arkayo. Ilaahay maantayta waa inaan jeclaanaa, rabbigeen waa inaan jeclaanaa. Oo maxaan u jeclaan weynay hadduuna jecel yahay oo na abuuray oo na wanaajiyey oo na sharfay oo na karaameeyey oo quruxdan uu kuu yeelay oo wanaaggan uu kuu yeelay Aad maantayto isku qurxinaysid oo maaragtay ashraftan kuu sameeyey, araggaan iyo caqliga kuu sameeyey, maxaad u jeclaan weyday? Wuu ku irsaaqaa, wuu ku ilaaliyaa. Waxaad u baahan tahay haddii si qalbiga aad u weydiisatid, wallaahi waa ku siinayaa. Wallaahi ladii laa ilaaha khayruhu, waxaad u baahatid wax kasta ha noqdaan, wallaahi Ilaahay waa ku siinayaa. Haddaad markaas aamintid in Ilaahay ku siinayo oo aad ku kalsoonaatid, wallaahi Alla waa ku siinayaa. Waqti buu kuu sameeyey dantaada uu kugu qaabilo. Ilaahay waqtiyuu kuu sameeyey uu kugu qaabilo oo muraadkaaga aad ugu sheegatid. Xilligaas Ilaahay bari oo u sujuud oo waxaad tiraahdaa: Ilaahay dantaasaan leeyahay, Rabbii wa khaaliqii. Maxaad bini aadamka u baryaysaa? Cidaan waxba tari karinin, cidaan waxba haysanin, cidaan waxba ku siin karinin. Cid hadda hadday ku siiso kugu mana sheeganaysa oo kugu abaal sheeganaysa, waxoodu waxba qiimo ah ma lahan. Laakiin Alle waa uu ku xifdin adiga oo dembiile ah oo dembi sameeyey oo khalad ka sameeyey ayuu kuu naxariisan oo masna wax ku siinayaa oo uu ku xifdinayaa. Walaalayaal, Rabbigaas muxuu wax noo siinayaa? Waana jecel yahay, wuuna doortay, muslimiin buu naga dhigay, iimaan buuna siiyey, nebigii nebiyada ugu khayr badnaa buu noo soo diray, ummaddii ummadaha ugu khayr badnayd buu naga dhigay oo ummadaha ugu dambaysay oo jannada ugu horgelaysa oo loo soo horsaaraayo oo meesha ugu sarraysa jannada gelaysa oo Alla uu khayr badan u diyaariyey oo markhaatiyaasha ummadda, ummadaha oo dhan markhaatiyaashooda ah baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa dhigay. Markaasuu iimaan ku siiyey, markaasuu bidicii iyo xumaantii kaa ilaaliyey. Rabbigaas sidaasuu kuu jecel yahay, kuuna irsaaqayaa, kuuna ilaalinayaa. Malaa'ig buu kuu soo dirayaa ku xifdinaysa, wa yursilu calaykum xafada, malaa'igtaas ayaa Alla kuu soo diraa. Waa Rabbigaas sidaa kuu jecel oo nebigii ugu wanaagsanaa iyo ummaddii ugu wanaagsaneed kuu sameeyey, sidaan kuu galay, iimaanka ku siiyey. Rabbi nacam waa ku jecel yahay, nacam Rabbigeenu waana jecel yahay. Annagaa ka mudan maantayta inaan jeclaanno. Qof bini aadan ah maantayta hadduu wax ku siiyo, bilaa calaykum, qof haddii uu wax ku siiyo waxaad leedahay waa qof wanaagsan, waa i jecel yahay, hooyaday waa i jeceshahay, waxaasay isiisaa. Laakiin ka waran Rabbi weyne 24-ka saac wax ku siinayaa oo adigoo dembaabay oo khalad ku dhacay haddana ku naxariisanay. Ilaahay waana jecel yahay, waa inaan jeclaanno, waa inaan qalbiyadeenna ku weynayno jacaylka Ilaahay, cid kasta aan ka jeclaanno Alla weyne subxaanahu wa tacaala. Aragtidiisa ciddaas baa helaysa Alla jecel, ciddaas Rabbi jeclaata ayaa maalinta qiyaamana Allah subxaanahu wa tacaala arkaysa. Allah subxaanahu wa tacaala maaragtay dadkaas maaragtay ha inagu daro. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna markii suuraddan ku soo degtay waxaa ka mid a aayadihii la soo degay: wasabbix bixamdi rabbika qabla tuluuci ashamsi wa qabla guruub. Rabbiga u tasbiixso oo nasah intaysan maaragtay qoraxdu soo bixin iyo intaysan qoraxdu dhicinin, tasbiix u dhiganta xamdiga Allah subxaanahu wa tacaala. Markii salaada fajar aad tukatid, Ilaahay xus oo u tasbiixso intay qoraxdu ka soo baxayso, kadibna laba ragcadood tuko. Qofkii sidaas sameeya waxa uu la mid yahay qof soo xajiyey oo soo cimraystay ayuu la mid yahay. Dembigaaga dhanna waa la dhaafin. Maalintaasna Ilaahay shaydaanku kaa ilaalinin, sharku kaa ilaalinin. Maantayta haddii la yidhaahdo maaragtay halkaas ama masaajidkaas baa waxaa laga bixinayaa lacag oo Kacbada iyo xaramka la isu geynayo, kulligeen waan cararaynaa oo waan tegaynaa. Laakiin waxa weeye middaani adi waxay la mid tahay adigoo xaramka tegey oo soo xajiyey oo soo cimraystay ayay la ajar tahay. Xilligaas haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad maaragtay xustid oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilligaas aad weynaysid, waxay la mid tahay maaragtay adiga oo beytkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala tegey. Waxaa la rabaa bacda alcasr iyo bacda alfajar in Ilaahay la xuso oo loo tasbiixsado. Bal Tasbiixdaasi iyo istikfaartaasi annagayna xifdinaysaa, shaydaankaa lagaaga ilaalinayaa, dhibkiisaa lagaaga ilaalinayaa, carruurtaa lagaaga ilaalinahayaa, macaasi iyo dembi inuu kugu rido baa Alla subxaanahu wa tacaala maaragtay kaaga ilaalinahayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waxa uu yidhi: man salla albardayni dakhala aljanna. Qofkii maaragtay tukada labada xilli oo labada qabowyaasha tukada oo masaajidka iyo jamaacaadka ku tukada, haddii Rabbi ku idmahayo jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu galahayaa. Labadaas qabow waa labadee? Waa salaada fajar iyo salaada casar. Labadaas xilli maaragtay qofkii tukada. Bacd alculamaana waxay leeyihiin waa salaada maaragtay subxiga iyo salaada haddii Rabbi ku idmahayo fajarka, sababtoo ah nebiga waxaa ka sugan dadka munaafiqiinta inay ku adag tahay maaragtay salaada cishaha iyo salaada subxiga. Ina athqala asalaati cala almunaafiqiina salaatu alcishaa'i wa salaatu alfajri, walow yaclamuuna ma fiihima la atowhumaa walow xabwa. Waxaa ugu adag oo ugu daran oo ugu culays badan munaafiqiinta salaadahooda waa salaada cishaha, oo xilliga la sheekada iyo xilliga hadalka iyo xilliga wararka. Alla maxaa xilligan war soo gala, akhbaarihiibaa soo gelaya, internetadii baa la furahayaa, sheekadiibaa macaan, shaqooyinkiibaa laga yimid, caruurihiibaa loo soo laabtay, iskuulladii baa laga soo laabtay, waa la daalan yahay. Waa xilligaas iyo salaada cishe. Qofkii aan Alla jeclayn oo iimaankiisu aysan run ahayn, waxa weeye way ku adkaanaysaa inuu tukado. Iyo salaada fajar oo ayaduna ah xilli waxa kan la yidhaahdo qabow badan uu jiro, qofkii hurdadii u macaansanahayo, haddii Rabbi ku idmahayo. Labadaas salaadoodba aad bay dadka ugu adag tahay. Marka labadaas aad baa la rabaa in maaragtay loogu dadaalo si Alla subxaanahu wa tacaala aan jacaylkiisa u helno, sababtoo ah walaalayaal, salaadahaas ma xifdiyo ilaa qof Ilaahay jecel maahan subxaanahu wa tacaala. Jacaylkaas qofkii laga helo oo Alla jeclaada, maalinta qiyaamana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uuna jeclaanahayaa. Jacaylka Alle waxaa ka mid ah iyo wuxuu Alla nagu jeclaanahayo waxa kan la yidhaahdo in wax kasta aan Ilaahay ka jeclaano, wax kasta, reerka iyo carruurta iyo guriga iyo la jeclii iyo I love you iyo qabiil iyo lacag iyo shaqo, wax kasta inaad Ilaahay ka jeclaatid baa la rabaa. Haddii xalay waa annagii wax ka soo taabannay, aad maaragtay aad jeceshahay sida Ilaahay aad u jeceshahay, naadiga aad taageertid aad u jeceshahay, ama qabiilkaaga aad u jeceshahay, ama maaragtay gabadha aad guursanaysid ama wiilka aad guursanaysid aad u jeceshahay, sida yidhahdaan waa kuu dhimanaya is yidhaahdaan, shahaadadaadu waxba kama jiraan. Xoolahaasaad jeceshahay, shaqada iyo salaada keebaa weyn? Allahu akbar baa lagu yidhi, Allaa weyn baa lagu yidhi. Facebook baad fadhidaa, xumaan baad, musalsal baad dhegaysanaysaa, TV-gii baa kuu daaran. Marka musalsalka iyo alle keebaa weyn? Iimaankii iyo mu'adinkii waxay leeyihiin Allahu akbar, Allahu akbar, Allaa weyn, Allaa weyn. Adiguna musalsal baad kusii jeedaa. Labadooda kii aad jeceshahay baa kuu weyn. Marka kii aad jeceshahay baa kuu weyn. Wa min annaasi man yatakhidu min duuni illahi andaada yuxibuhum ka xubi illah waladiina aamanuu ashaddu xuban lilah, ashaddu xuban lilah. Waxaa kan la yidhaahdo dadkii hore markii Ilaahay ka sheekaynayay waxay u jeclaadeen Ilaahay oo kaley u jeclaadeen sanamyadii Hubal iyo maaragtay lami. Ilaahay way ogaayeen, laakiin sanamyadii bay Alle oo kale u jeclaayeen. Markaas bay sidaas ku gaaloobeen oo waxba ma ay tarinin aqoontay Ilaahay yaqaaneen. Laakiin dadka mu'miniinta ah, waaladiina aamanuu ashaddu xuban lilah, Ilaahay jacaylkiisa ayaa maaragtay ku weyn. Cid kale dankama lahan, cid kale jacaylkiis ma rabaan, Allay jecel yihiin subxaanahu wa tacaala. Dad baa sidaasoo kale yidhi Allaan jecelnahay, oo qolo xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay sheegteen inay Ilaahay jecel yihiin. Jacaylka Alle cid kasta iskama sheegan karto. Imtixaan ayaa lagu marsiinahayaa, imtixaankana maantayto qaado. Waa suuradda Aali Cimraan aayadda ku jirta ee 31aad: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allahu wayakfir lakum dunuubakum. Suuraddaas ama aayaddaas ayaa soo degtay markay yidhaahdeen Allaan jecelnahay. Annagoo dhanna waa xujo, haddii aad tihiin kuwa Alla jecel, Nebi Maxamed raaca.
Waa mutaabacadii aan ka hadlaynay. Almutaabaca haddaanan camalka laga helinin lama aqbalahayo oo aadan nebiga uga dayan. Shiikh hebel baan uga dayday, iyo reerkaygaan uga dayday, iyo awowayaashay baan uga dayday, iyo caadaan uga dayday, iyo xertayda iyo kooxdayda iyo fatwa shiikh yidhi aad uga dayatid, naartaad la gelaysaa. Waa in waxa aad samaynaysid nebiga aad uga dayatid. Camalkuna waxa u shardi ah alikhlaas walmutaabaca. Labadaas arrimood buuna shaydaanku la diriraa. Marka jacaylka haddii aad Ilaahay jeceshahay, waxaad isku ogaanaysaa nebiga amarkiisi ma qaadatay, wuxuu ku faray ma qaadatay. Haa hadday tahay, Ilaahay waa jeceshahay. Wuxuu kaa reebay haddaad ka hartay, Alla waa jeceshahay. Laakiin haddii wuxuu nebigu kaa reebay Alle kaa maaragtay iyo wuxuu ku faray aadan samaynin oo jidkiisii aadan raacinin, maaragtay ma jeclid. Nebiguna waa asagii lahaa ummaddaydoo dhan jannaday gelayaan ilaa qof diida ma ahne. Saxaabadii waxay yidhahdeen yaa diiday? Markaasuu yidhi qofkii anigii adeeca oo amarkayga qaata jannaduu galay, qofkii cid kale amarkooda qaata oo aniga kayga diidana hadda kaas qofkaasi jannadii waa diiday. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala inaan maaragtay jacaylkaas ayaana laka rabaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waxa uu yidhi qofkii saddex arrimood laga helo waa waxyaabaha waxay ka mid tahay si aan u gaarno aragtidaas Ilaahay. Waa qodobo muhim noo ah inaan qoranno oo waxa kan la yidhaahdo noo fududaynayo aragtida Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaan Alle waxaa arkahaya qofka maantayta jecel baa Alla arkahaya subxaanahu wa tacaala. Saddex arrimood marka ama saddex sifo ma lagaa helay? Haddii saddexdan sifo aad leedahay, abshir, bishaarayso, qosol, farax, alxamdulilah dheh, sujuudu shukri tuko. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam thalaathu man kunna fiihi wajada xalaawata aliimaani. Saddex arrimood qofkii laga helo wuxuu helay macaanka iyo dhadhanka iyo macaansiga iimaanka ayuu qofkaasi helay. Allahu akbar. Ma macaansanaysaa shaqadii aad qabanaysay baad macaansanaysaa. Saddexdaas maxaa ka mid ah? An yakuuna Allahu warasuuluhu axabba ilayhi mima siwaahumaa, in uu Alle oo Ilaahay iyo rasuulkiisa uu cid kasta ka jecel yahay. Allahu akbar. Hadda isweydii, Ilaahay iyo Nebi Maxamed cid kasta ma ka jeceshahay? Wax kastoo ka soo hara ma ka jeceshahay? Barcelona iyo Arsenal ma ka jeceshahay? Musalsalaadka ma ka jeceshahay? I love you iyo ay ku dhimanaayi iyo guri baan ka soo dhacay iyo ma seexdo iyo xabiibtii iyo qaali iyo baby iyo honi, Alle iyo rasuul ma ka wen yihiin oo Alle iyo rasuulkiis ma ka jeceshahay? Oo mase taas baad jeceshahay iyo arrintaasi? Haddii Rabbi ku idmaayo qabiilkaaga iyo tollaayay iyo reerkaaga miyaad u xanaaqdaa mase Alla dartiis baad u xanaaqdaa? Ma asxaabtaada iyo kooxdaada baad u xanaaqdaa mase Alle iyo rasuulkiisaad u xanaaqdaa? Ma tahay xumaanta mid uga taga Alle iyo rasuulkiisa wixii fareen daraaddood mid uga taga, mase dhallinyaradaada iyo kooxdaada baa kaa xoog badan? Haddii marka qofka uu Alle iyo rasuulkiisa cidda ka soo hartay oo dhan uu ka jecel yahay, carruurtaada waa inaad Ilaahay ka jeclaataa iyo Nebi Maxamed. Naftaada waa inaad ka jeclaataa ila Alle iyo Nebi Maxamed, waa inaad ka jeclaataa Alle iyo rasuulka. Allaad sii jeclaanaysaa, nebigana Allaana amray inaan jeclaano, amarkiisaan fulinayna, saasaan ku jecelnahay. Cumar ayaa wuxuu iyo nebiga ayaa sheekaystay, yaa dadka ugu jeceshahay? Adaan kugu jeclahay buu yidhi, naftayda haddii Rabbi ku idmahayo wixii ka soo haray rasuulkii Ilaahay oo adaan kaa jeclahay. Laa buu yidhi Cumarow maya, Cumarow maya, weli maadan gaarinin, weli jacaylkii maadan, iimaankaagii weli sax ma ahan. Markaasuu wuxuu yidhi waxaan ku dhaartay Rabbiga naftayda gacantiisa ku jirtay, xataa naftayda adigaan kaa jeclahay rasuulkii Ilaahayow, adigaan kaa jeclahay rasuulkii Ilaahayow. Markaasuu yidhi al'aan, hadda ayaad jacaylkii la rabay la timid. Alle iyo rasuulkiisa cid kasta inaan ka jeclaano ayaa la rabaa. Saxaabadii rasuulkana way jeclaayeen, markaasay waranka isu dhigayeen, naxrii duuna naxrik, sadrii duuna sadrik, nebigii Ilaahayow dhuuntayda iyo hungurigayga baa ka sokeeya kaaga. Waramaday isku dhigeen, seefihiibay isku dhigeen, ayagaa dhimanayay nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Waana arrin u baahan maaragtay mawaadiic kaloo gooni ah, laakiin waa qodobka koowaad oo aad ku ogaan kartid inaad Ilaahay jeceshahay. Haddaad iska weydid oy caawayto oo qodobadaas raadi, sababtoo aragtida Ilaahay ma arkaysid haddaadan Alle iyo rasuulkiisa jeclayn. Saas oo kale waxaa ka mid ah qodobka labaad, wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila Allah. Qofku sidaas oo kale wuxuu jeclaanahayo inuu u jeclaado Alla dartiis subxaanahu wa tacaala. Qofkan aad jeceshahay maxaad u jeclaatay? Ma qabiil baa, ma asxaab baa, ma koor baa? Lafihii hore aad maqlaysa waa lafihii hore. Hadday lafihii hore tahay iyo hadday xaafad tahay iyo hadday qabiil tahay iyo hadday naadi tahay, waxba kama jiraan. Waa inay noqoto Alla dartiis subxaanahu wa tacaala. Qofkaad xiriirinaysid inaad u xiriirisid Alla dartiis. Gabdhahana khaasatan arrimahaasa ka digtoonaadaan. Aad baan ugu arkaa sabuuradda iyo meelahan xabiibtii soo dhowow iyo wadno ay isu tuurayaan. Waxaa la rabaa inuu noqdo Alla dartiis subxaanahu wa tacaala. Waa saaxiibtay iyo waa isoo dhowaysaa, maya, waxaasoo dhan shaydaan baa maaragtay khalkhal ku gelinahaya, iyo wiilashaba in la isu soo dhoweeyo Alla dartiis ayaa la rabaa walaalayaal. Haddii Rabbi ku idmaayo sidaasoo kale wixii la nacahayo inaad Alla dartiis u nacdid. Heesaha Alla dartiis inaad uga tagtid. Heesaha yaad uga tagtay? Ma hooyaa ku maqlaysa, am walaalbaa ku maqlaya, am caruurta, am haddii Rabbi ku idmaayo dariska? Liman yaad heesta uga tagtay? Waa inay noqoto Alla dartiis. Xijaabkan yaad u qaadatay? Ma dugsiga, ma macalinka, ma gabdhaha, ma dariska yaad u qaadatay? Inay noqoto Alla dartiis subxaanahu wa tacaala. Xumaantana Alla dartiis maaragtay inaad maaragtay uga tagtid. Qodobka saddexaad, inaad maaragtay dhibsatid kufrigii iyo xumaantii iyo dembigii aad soo samaysay kaa soo dhacay, inaad dib ugu laabatid in ay kuula mid tahay sidii naar in lagugu ridayo kale. Sidii naar in lagugu ridayo kale inay tahay. Qofkii arrinkaas laga helo oo arrinkaas la yimaada ha ku bishaaraysto ziyaadadaas Alla subxaanahu wa tacaala. Lahum waxay leeyihiin maa yashaa'uuna, wax kasto, ay haaulaa'i almuttaqiina maa yashaa'uuna fiiha, ay fi ljanna, wax kastoo ay doonaan ayay ku leeyihiin jannada dhexdeeda. Waladaynaa masiida nuctiihim fawqa maa yashtahuuna wayatamannawna, waxay doonahayaan oo ay raadinayaan wax ka sarreeya ayaan siinaynaa, masiid oo siyaado ah oo dheeraad ah oo aragtida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fii suurati Yunis, liladiina axsanuu alxusnaa wa ziyaadah. Allahu akbar. Siyaadadaas marka waa aragtida Ilaahay walaalayaal. Midaan rabaa maantayto inaan u shaqaysanno midaas weeye aragtida Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha nagu daro oo maaragtay ha inaga yeelo dadka Allah subxaanahu wa tacaala arkahaya oo maaragtay la kulmahaya. Wa kan badanaa ahlagnaa intaan halaagnay qablahum hortood min qarnin, ummado iyo magaalooyin, hum ayaguba ashaddu ka adayg badan minhum maaragtay kuwaan hadda iskibrinaya oo xaqa diidahaya, kuwa ka horreeyey oo ka awood badnaa oo Alle amaradiisa diiday iyo rusushii loo soo diray ayaan halaagnay. Fanaqabuu way xuleen oo way baareen oo way socdeen maaragtay fi lbilaadi, magaalooyinkii ayay socdeen. Hal min maxiisin, ma jira makaan oo baxsad ma jira, meel loo fakada ma jirtaa cadaabka Alla looga cararo? Waa maya weeye. Haddii cadaabka Alla yimaado cid kaa celinaysa ma jirto. Qofka daalimka ah Ilaahay waa sugaa, waa u kaadiyaa marka la qabto, laakiin ma fakado. Haddaba walaalayaal, yaan loo malaynin macaasi iyo dembi adigoo ku dhex jira oo heeso iyo khamri iyo ribo iyo waxaan Alle uusan raalli ka ahayn adigoo ku dhex jira, haddii laguu badiyo oo laguu sii siyaadiyo, ha u malaynin jacayl Ilaahay inay tahaye. Waa laguu kaadinahayaa, waqti baa lagula sugahayaa, inaad sii kibirtid baa la rabaa, laakiin marka lagu qabto fakasha ma jirto. Marka waxaa la rabaa in dembiga iyo khaladka aanan lagu sii socone, waa in la isgarto, waa in maaragtay la isqabto. Yaa weeye cidda isqabanaysa? Waa qofka caqliga leh, waa qofka maaragtay caqliga u saaxiibka ah baa arrimahan ku cibro qaata, Qur-aankaana fahmahaya oo ku dhaqmahaya, qofkaas weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: ina fii dalika Arrinkaas ladikraa waa waanin weeye, la waaninahayo liman cid kaana ay u ahaatay lahu asaga qalbun qalbi u lahaatay oo macnaha caqli la weeye. Waxaa arrinkaa ku waansamaysaa cid maaragtay caqli uu u sugnaaday, ow amase alqaarida assamca maqalka, wa huwa asagoo shahiidun xaadir ah. Waa aayad, aayaddaana aad cajiib u ah oo maaragtay aad ayaduna cajiib u ah. Laa ilaaha ila allah walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyu alcadiim. Ilaahay caqli hana siiyo oo garasho hana siiyo. Liman cid kaana ay u ahaatay lahu asaga qalbun caqli uu u sugnaaday oo caqli leh ayaa ku hanuuna oo ku tadabbura, ow amase alqaarida assamca maqalka, wa huwa shahiidun asagoo xaadir ah. Waxa kan la yidhaahdo arrintaani saddex qaybood bay marka u kala qaybsamaysaa. Arrintaani sida uu Ibnuqayim u kala qaybinahayo, qalbigu waa saddex nooc ayuu leeyahay oo maaragtay u qaybsamaa. Saddexdaas nooc qalbi waxa weeye waa qalbi madoobaaday oo dhintay weeye. Qalbigaas waa qalbiga haddii Rabbi ku idmahayo gaalka iyo munaafaqa iyo midka qalbiga madow oo diinta iyo aayaadku aysan qalbigiisa gelaynin. Qalbigaas waxaa la yidhahdaa waa qalbi meyt baa la yidhahdaa, waa qalbi dhintay. Maantoo dhan haddii gaal iyo munaafiq iyo qof aad qur-aan lagu dul akhrinayo, war naga kaxay buu ku leeyahy, maxaad sheegaysaa? Qofkaasi waa qof qalbigiisa dhintay. Haddaad aragtid qur-aankii iyo aayaadkii iyo diintii oon waxba kaa reebaynin, qalbigaagii waa dhintay. Qofka labaad waa qof caqli leh oo qalbigiisu caqligiisu diyaar u yahay in uu haddii Rabbi ku idmahayo maqlo aayaadkii, waa dhegaysanahayaa, kama sii jeesanahayo, meel kama aadahayo, waa ku tadabburahayaa, waa fahmahayaa. Markaasaa waxa u ziyaadaya iimaan, waxa u ziyaadaya raxma. Qolada saddexaad waa haddii Rabbi ku idmaya arrin khatar oo ah, qalbi bay leeyihiin, caqli bay leeyihiin, waxa kan la yidhaahdo, laakiin aayaadkii ma dhegaysanahayo, aayaadkii ma dhegaysanahayo, waa ka sii jeedaa. Halkan BRB baad arkaysaa qof odhanahaya aayaadkii iyo wixii quseeyey khayrkii inuu uga sii jeedo luuq iyo Facebook iyo telefoon iyo meel kale, ama lagu dul akhrinayo uusan maaragtay fahmaynin, qalbigiisii meel kale u jeedo. Waa maqlahayaa, waa soo jeedaa, laakiin haddii Rabbi ku idmaayo hawlkulu ku mashquulsan yahay. Waa saddexdaas qaybood weeye. Maantaytana waa dhacdaa in qoladan labaad aan u badannahay, dadku u badan yihiin, dadku ay u badan yihiin. Marka waxaa kan la yidhahda aad baan ugu heli jiray baal DND la yidhahdaa la issaari jiray. Marka tafsiirku soo galahayo DND baa la issaari jiray. Igata qowlka Allaan dhegaysanaya, shaydaanku inuu ku mashquuliyaa la rabaa. Aayaddan waxa cajiib ah, waxa kan la yidhaahdo waxa waajib ah in qur-aanka macnihiisa la barto, sababtoo ah qofku xaadir ma noqon karo ma ilaa uu macnihiisa barto qur-aanka. See u fahmaysaa? Maantoo dhan buu dhegaysanahayaa, ma fahmayo. Gabdhaha Soomaalidu dharkayba ku dhaqan jireen markii xoogaha wax la fahmay oo diintii la fahmay. Waagii hore dharka markay dhaqanahayaan heesahay dharka ku dhaqan jireen. Hees baa la saaraya, markaas dharka lagu dhaqan jiray waagii hore, saban jaahiligii. Xoogaa hadda waxbaa la bartayo, xijaab baa la qaatayo, laakiin qur-aanka macnihiisii lama yaqaano. Sudaysi baa la saaranaya, lagu tuuranaya, markaasaa dharkii la dhaqanaya, dharkay ku dhaqanaysaa, hablaayo yeebeloy baa lagu hayaa halkaan xoogaaba wakaasa, laakiin la fahmi mahayo, la fahmi mayo. Taas sax ma ahan. Waxaa la rabaa in wacdigaa iyo salafkii siday u fahmeen qur-aanka aan u fahano. Fain aamanuu bimithli maa aamantum faqad ihtadow. In aan fahano ayaa la rabaa. Marka waxaa kan la yidhaahdo qofka ama dadka la rabo waa midka caqliga leh oo aayaadkan Alle ku tadabburaya oo kuwaana qaadanahaya oo ay eegahaya aayaadka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aayaadkuna waan soo sheegnay, waxay u kala baxaan labo: aayaad kowni ah iyo aayaadka sharciga ah. Labadaba waa ku cibro qaadanahaya. Midna waxa ka la yidhaahdo waa mid waxa ka la yidhaahdo meel kalu kusii jeedaa oo qalbigiisii waa dhegaysanaya, laakiin meel kalu kusii jeedaa. Midkaan dhegaysanahaya waxa shardi u ah inuu joogo, xaadir yahay, qalbigiisi inuu xaadir yahay, inuu qalbigiisii soo jeedo, inuu qalbigiisii haddii Rabbi ku idmaayo wixii fahmahayo, inuu ku tadabburahayo, inuu ku waansamahayo. Taas baa maaragtay walaalayaal la rabaa.
Maantaytana haddii qalbiyadeennu ay nadiif ahaan lahaayeen, qalbiyada qur-aanka lagu daaweeyaa. Walaalayaal, wax kasta daaway u baahan yihiin. Maantay tafar yar hadday wax kaa gaaraan, isbitaalkaad u ordaysaa. Dhag hadday wax kaa gaaraan, isbitaalka. Haddii meel lagaa qabto, waxa weeye daawaad u raadsanaysaa. Laakiin qalbigeenna maxaan daawo ugu raadin weynay? Wallaahi qalbiga haddii uu fiicnaado, jannada Ilaahay baan gelaynaa. Qalbiga hadduu fiicnaado, ishu waxun ma samaynayso, dhegtu waxun ma samaynayso, lugtu waxun ma samaynayso, shaydaan waad ka adag tahay. Waa annagii uga soo hadalnay qofka qalbiga iyo salaada khushuuceeda raba. Muxaadaraan gallay oo ah waxa ugu macaan adduunka waxa la sameeya, ha soo dhegaysto. Shaydaanku qofka bini aadamka meeshuu ka weeraro waa qalbiga. Hadduu qalbiga kaa qabsado, salaadaadii khushuuc ku tukan maysid, ishaadii ma celin kartid, gabar kasta waad fiirin, dhegtaadii xantii bay rabtaa, dhegtaadii waxay rabtaa waxun inay dhegaysato, dhegtaadii ma celin kartid, lugtaadii ma celin kartid. Waxa weeye meel kale, sababtoo ah waxaa laga haystaa saldhiggii ciidanka, saldhiggii baa laga haystaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam sidaasuu wuxuu lahaa, xubin ayaa qalbiga ka mid ah, xubintaasi hadday fiicnaato jirka intiisa kale waa fiicnaanahayaa, xubintaasi haddii ay xumaatana jirka intiisa kale waa ay maaragtay uu xumaanahayaa buu yidhi nebigu salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Xubintaas waa qalbiga. Waxaa la rabaa qalbiga in lagu dadaalo oo laga shaqeeyo siduu qalbigaagu nadiif ku noqon lahaa, asxaabtaada aad wanaajisid, naftaada aad dagaal gashid. Asbaabuu ku hagaago baa jira. Qayb baan ka gallay muxaadaro, qaybaha kale waa soo socdaan. Qofka qalbigiisu nadiif noqdo, wallahi ducadaada waa laga aqbalaya. Haddii qalbigaaga aad ku dadaashid wax kasta, awliyadii Ilaahay baad noqonaysaa. Markaasa Alla wuxuu noqonayaa gacantiisi, gacantaada aad ku gacantii baad u noqonaysaa, dhegtiisii waxaan u noqonayaa buu yidhi, dhegtii uu wax ku maqli lahaa, ishii uu wax ku arki lahaa, gacanta. Maxay tahay macnaheedu? Waa maxay? Gacantaadu xumaan ma samaynayso, dhegtaadu xumaan ma maqlayso, lugtaadu xumaan u socon mayso, ishaadu xumaan arki mayso. Macnahu waa sidaas, sababtoo arwaaxdii iyo qalbigii ayaa waxay ku xiran yihiin Allah subxaanahu wa tacaala. Xaggaas baa laga quudinaya. Markaasaad salaada markaad gashid macaansanaysaa salaadii, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Arwaaxdaadii waxay jirtaa Allah subxaanahu wa tacaala, qalbigaagii Allah buu ku xiran yahay subxaanahu wa tacaala. Markaasaad Alla la sheekaysanaysaa, markaasuu kuu jawaabaya. Ka warran madaxweynihii adduunka dhan xukumaya adoo la sheekaysanaya, farxad bay ku ahaan lahayd. Rabbi baad la sheekaysanaysaa, Alla weyne baa hortaada soo istaagahaya, markaasaad la sheekaysanaysaa. Markaasaa qalbigii iimaan laga buuxinaya, markaasaa nuur laga buuxinaya, markaasaa Alla ku wuxuu ku leeyahay, iweydiiso addoonkaygiiyow, iweydiiso. Sujuud baad sujuudaysaa. Nebigu wuxuu yidhi waa marka qofka uu Alle ugu dhow yahay ee maaragtay sujuudda ha la badiyo. Sujuudda ayaa la rabaa walaalayaal in la badiyo, qalbigana nadiif laga dhigo. Marka ina fii dalika arrinkaas ladikraa, waa waano, liman ayay waano u tahay, alqaa liman ayay u tahay, kaana uu ahaaday lahu qalbun, qalbi caqli u saaxiib ah. Qalbi sida ay ku fasirahayaan Ibnu Jariir Atabari iyo adirba ku idmaayo in badan oo maaragtay ka mid ah mufasiriintu, qalbiga waxay leeyihiin sida Mujaahid uu leeyahay iyo rag badan, waxa weeye waa caqliga. Qof caqli u saaxiib ah oo tadabburahaya, sababtoo ah walaalayaal caqliga saxda ah wuxuu ka fakaraa wax saxa sooma. Qofkaasi markaad maqashid waa wiil caqli badan. Ilmaha markaa la leeyahay waa ilmo caqli badan, hadda wixii xumaa iyo wixii fiicnaa buu kala garanayaa soomaa. Sidaas weeye macnaha. Qofka caqligalena maxaa lagu gartaa? Waxaa lagu gartaa wuxuu kala garanayaa wixii loo abuuray. Wixii loo abuuray buu kala garanayaa. Wuxuu garanayaa adduunyadan inay laba maalmood tahay, markaasuu iscelinayaa oo xumaanta iska ilaalinayaa oo Alla weyne uu caabudayaa oo daarta aakhira u shaqaysanahaya. Qof aanan Alla aqooninin oo aanan Alla u shaqaysanin caqli ma lahan. Sidaasaa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay gaalada, ulaa'ika kal ancaam, waa xoolo oo kale, waa riyo, waa sabeen, waa haddii Rabbi ku idmay lo yaacaysa weeye gaaladu. Ha maantaytana dad badan baa haddii Rabbi ku idmay gaalada balaayo u qaba. Dad badan websaydada Soomaalidu kulligood waa soo qorayaan iyo wararku. Kofi Annan baa hadlay, George Bush baa hadlay, Obama sidaan yidhi, Maraykanka waaba haddii Rabbi ku idmaayo waa madaxdeenni waa loo kala cararahaya, waaba lagu dayanahaya. Haddii Rabbi ku idmaayo ciyaalkii wiilasheennii gaal wuxuu sameeyey baa lagu dayanahaya, dhinacyadii baa la jaranahaya. Nabiguna wuxuu yidhi qofkii gaal isu ekeysay ayagu la mid yahay. Man tashabbaha biqowm fahuwa minh, ayaguu ka mid yahay.
Caqiidadiisu macnaha qofkaasi ma dhammaystira weeye, iimaankiisu kaamil ma aha, in lagu dayda lama rabo. Laakiin nebigaa noo sheegay oo wuxuu yidhi qiyaamaha haddii gaaladu wax kasta ay sameeyaan waa las god, haddii hangaran bahal hadday galaan waad ka dabagelaysaan. Maanta sida Yurub baa loo yaacaya iyo Maraykan, janna la moodaa inay maaragtay taallo, tahriibay, waa la wada yaacay. War arrintaas ha laga digtoonaado, war caqligeennu ha shaqeeyo. Gaalo waa xoolo, gaalo waxba garan mahayaan, alla weynihii iyo wixii loo abuurtay ma yaqaanaan. Sidaasaa waxay culummadu yidhaahdaan, kitaab dhan uu ka qoray Ibnuqayim iyo ragga la midka ah, qofku markuu macaasi iyo dembi ku dhaco caqligiisii waa yaraadaa. Markii zino ama khamri ama hees ama dembi uu ku dhaco caqligiisii waa dhimaya. Markuu dembi kale ku dhaco caqligiisii waa sii yaraanaya. Dembi kale markuu dhaco waa caqliga wax yaraanaya, fakirkii iyo caqligii. Sidaasoo kale waxaa la yidhahdaa markuu caqligu yaraado waxaa yaraanahaya xifdigiibaa yaraanahaya, xifdigiibaa yaraanaya. Dad badanna haddii Rabbi ku idmahayo waxay ka cabanayaan xifdigii, xifdigii baa ku adag. Kullamaa caqligaagu uu siyaado waxa badanaya xifdigaagiibaa badanahaya. Macnaha caqliguna muxuu ku siyaadahayaa? Waa nuurka Allah subxaanahu wa tacaala. Imaamu Shaafici waa isaga ilaa shakawtu ilaa Wakiic bisuui xifdi faarshadanii ila tarki almacaasi wa qaala ina cilma Allahi nuur wa nuur Allahi laa yuhdi alcaasi ama laa yucdi alcaasi. Cilmiga Ilaahay waa nuur. Nuurkaas marka aad wax ku garanaysid iyo caqligaas, qof caasiya dee abaal uma lahan. Qof dembiile ah oo dembis gabar xijaabka ka tagtay iyo wiil hees dhegaysanaya xumaan iyo daba socda ay jeceliin, intaasi gabar buu cayrsanayaa, gabar buu intaas gabar buu leeyahay, gabar baan raadinahayaa. War alla raadiyo, alla jeclow. Haddaad alla raadisid alla caqliguu kuu kordhinahayaa, gabadhaana isagaa keenaya. Laakiin qofkii hamigiisu gabar iyo guur uu noqdo iyo adduunyo iyo lacag, adduunyada ka cararaysa, maantoo dhan ma soo qabanaysid. U fiirsa adiga, maantoo dhan waa ordahayaan. Yurub iyo Maraykan baa la tegey, haddii meel kastaa la tegey, Africa loo yaacay, Xamar iyo Boosaaso Hargeysa daaraa laga sameeyey, shirkadaa la sameeyey, haddana waa ordayaan dadkii. Ma aysa gaarinin raaxadii ay rabeen, waa mashquul, adduunyadii baa kasii cararaysa. Sidaasaa nebigu wuxuu yidhi qofkii hamigiisu uu noqdo hami aakhiro, Ilaahay baa u keena. Hamigaaga haddii uu noqdo hamu diin, hamu lcilm, hamu dacwa, hamiga aakhiro iyo qiyaamaha iyo jannada iyo hor istaagga alle iyo aragtida Ilaahay, haddii hamigaagu noqdo, Ilaahay baa kuu keenaya lacagtii iyo guurkii iyo xoolihii iyo maalkii iyo wixii aad doonaysid Allah kuu keenaya. Laakiin haddii hamigaagu uu noqday gabar guurso ama lacag hel ama baasaboor hel ama haddii Rabbi ku idmaya keer same iyo adduunyo uu yahay jaamacadda dhammee, wallaahi adduunyadii waa kaasii cararaysaa, mana helaysid. Bal fakri baa halkaa loo suraa baa la yidhi, adduunyadiina waa ka cararaysaa. Laakiin haddaad Ilaahay loo cararo, Ilaahay caqligiibuu kuu siyaadin, nuurkiibuu kuu siyaadin, haddii Rabbi ku idmay khayrkiibuu kuu siyaadinhayaa. Waxaa kan la yidhaahdo Asufyaan Athawri waxa uu leeyahay ay shaahid waa qofka qalbigiisu uu shaahidka yahay, macnaha wahuwa shahiidun, uu wixii xaadir uu u yahay oo goobjoog u yahay. Ma la raba midka qalbigiisu maaragtay qaa'ibku yahay oo qalbigiisu maaragtay uu maqan yahay. Waxaa la rabaa marka duruusta haddii Rabbi ku idlay khaaska ku aad is leedahay iimaankaagay kuu kordhinaysaa in la soo jeesto, luuqyada la xiro, telefoonka aad damisid, haddii Rabbi ku Skype aad damisid, si aad Qur-aanka u dhegaysatid, qowlka Alle subxaana wa tacaala u dhegaysatid. Qofkii sidaas laga helo adduun iyo aakharaba waa guulaysanahayaa, waana haddii Rabbi ku idmahay wixii loo abuurtayna Allah subxaanahu wa tacaala maaragtay waa uu siinahayaa, qalbigiisana nuur baa loo gelinahayaa. Allah subxaana wa tacaala kuwaasa nagu daro, qalbiyada loo nuuriya Allah subxaana wa tacaala ha inagu daro. Walaqad khalaqna asamaawaati waalarda. Aayaddan ama suuraddan ee walaqad waa markii saddexaad oon soo maraynaan u malaynaya, xalay laba jeer baan soo marray. Ilaahay saddex arrimood ayuu ku adkaynayaa khabarkan. Qaybta koowaad haddii Rabbi ku idmahayo waa dhaar, qaybta labaadna waa laam, qaybta saddexaadna waa qad ah. Oo waxa weeye macnaheedu wallaahi laqad khalaqana asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa fii sittati ayaamin. Sidaas weeye oo Ilaahay uu dhaaranahayo. Wallaahi waa dhaar Alla subxaana wa tacala uu dhaaranaya, laakiin ku qadaran meesha. Walaqad khalaqnaa, waanu abuurnay, asamaawaati samaawaadka iyo walarda dhulalka iyo wamaa baynahumaa waxa u dhexeeya, fii sittati ayaamin, Waxaan ku abuurnay 6 maalmood. Wamaa masanaa, namana taabanin, min luquubin, wax daal ah nama uusan taabanin oo maanan arkinin ahay. 6 maalmood baa Ilaahay ku abuuray. Ilaahay hadduu doono hal mar buu odhan lahaa kun fayakuun, laakiin xikmad baa loo sameeyey in wax la tartiibiyo ayay leeyihiin culummada. Wax kasta tartiib in loo qabto. Maanta o dhan Qur-aanka ma baran kartaa maanta keliya ah iyo 2 beri iyo 3 beri? Maya. Maantayta wax kasta ma samayn kartaa? Maya. Tartiibso, tartiib u wad, tartiib u wad. Wixii waxaad arkaysaa adigoo dhameeyey. Waa tartiibsiga iyo deganaanshaha iyo tartiib in wax loo wado, arrimahaasaa baa laga helaa. Fii sittati ayaamin, maalinta u horreysa Ilaahay subxaana wa tacaala uu bilaabay waa maalintii Axaduu bilaabay, maalinta u dambaysana ee maalinta Jamcahay ahayd. Marka Yuhuud oo kale iyo ridin bay ku tahay aayaddaana. Waxay yidhahdaan 6 maalmood buu Alla sameeyeyo, maalintii Sabtidana waa nastay, intuu daalay buu nastay. Marka annaguna saasaan u nasanaynaa haddii Rabbi ku idmahayo. Waxa kale la yidhaahdo sidaas oo kale qolyihii ayay radin ku tahay diiday isu soo saaridda oo Qurayshta iyo qoladii la midka ahayd bay radin ku tahay. Marka Alla subxaana wa tacaala wuxuu raba wuxuu yidhaahdaa kun fayakuun buu yidhaahdaa, hal mar buu yidhahdaa samaysma, hal ilbiriqsi baa hal mar amar keliya u bixinaya Alla subxaana wa tacaala. Laakiin arrimahan culimmadu waxay leeyihiin in la tartiibiyo oo wax la tartiibsado oo maaragtay baa maaragtay laga faa'iidahaya. Mathalan, tusaale, ilmaha Alla hal mar buu abuuri karaa maaragtay caloosha, laakiin tartiib baa la sameeyey. Ilmihii markii hore biyay noqonayaan, marka kadib bay isu bedelayaan xinjir, hilib bay isu bedelayaan, cad bay isu bedelayaan, lafay isu bedelayaan, naftii baa lagu abuurayaa, way soo korahayaan, wuu dhalanahayaa. Qofkii haddii Rabbi ku idmaayo cimri buu soo marayaa, sanad iyo labo, wakaas wahaakada halmujara. Kadib baa caqligii la siin, garashadii la siin, fahankii la siin, kadib buu guursan, kadib waa wixii adduunku waa darajaadkaas weeye. Taas baa marka nala ku barahayaa in maaragtay wax la tartiibsado baa nala ku barahayaa. Ee ma ahan Allah subxaana wa tacaala maaragtay inuu ku daalay. Awalam yarow ana Allaha aladii khalaqa asamaawaati waalarda walam yacya bikhalqihinna. Ha Alle kuma daalinin samaawaadkaas iyo maaragtay dhulalka abuurkooda, Allah subxaana wa tacaala kuma uusan daalinin. Laakiin Alla arrimaha wuxuu samaynayaa waa tarbiya iyo maaragtay wax in lagu sabro. Ilaahay maaragtay qof kasta oo cilmi ku jira ama dacwo ku jira ama shaqo haya na waxaa la rabaa wixii inuu ku sabro oo maaragtay cibaadadii iyo khayrkii nimcadii in lagu sabro ayaa maaragtay la rabaa. Allana subxaana wa tacaala midaas buu maaragtay na tusahayaa. Aayadda ku xigtana waaba maaragtay sii macnaynaysaa, sabirkii ayayba ka hadlaysaa. Fasbir, sabir, calaa maa yaquuluuna, waxay ku leeyihiin Nebi Maxamedow ku sabir. Mar haddii qofku diin iyo dacwo ka shaqaynahayo, hadda shaydaan baa la diriraya, shaydaanku dad buu soo adeegsanayaa, waa la dacaayadaynayaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam aad baa loo dhibay, aad baa loo maaragtay dhib badan baa la gaarsiiyey, saaxir iyo faalalow iyo wax kasta waa lagu yidhi, madaxaa uus laga saaray, koombo iyo ulo iyo kab iyo dhagaxuun baa lala dhacay, carruur iyo dumar baa lagu diray, waa la cayrsaday ilaa uu kooma galay salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Marka taas baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay ku sabirsiinahayaa oo Ilaahay wuxuu leeyahay fasbir calaa maa yaquuluuna. Ilaahay baa amray inuu maaragtay ku sabro waxa ay leeyihiin. Ilaahayna meel kale oo asaga kuusale fasbir sabir kamaa sabara ululcazmi min alrusuli walaa tastacjil lahum kaannahum yowma yarawna maa yuucaduuna lam yalbathuu ilaa saacatan min nahaar. Ululcazmi Ibraahim iyo Nuux, Muusa iyo Nabiyullaahi maaragtay Ciisa iyo Nabiyullaahi Moxamed baa la yidhaahdaa. Nebiyadaas ululcasmiga la yidhaahdo dhibaatadii iyo shidadii la gaarsiiyey ayay ku sabreen. Ee adiguna maaragtay sidaasoo kale ugu samir maaragtay wixii dhibaato ah iyo shiddo ah oo diinta Alla subxaanahu wa tacaala kugu soo gaara. Walow markii dambe aayaddan waa la nasakhay, culammadu ay yidhaahdaan, oo hadda gaaladii waa la iska celiyey oo seef baa loo qaatay oo maaragtay hilfaha ayaa maaragtay loo qaaday. Wasabbix, tasbiixso, bixamdi rabbika, xamdinaqa Rabbiga, qabla tuluuci shamsi, qoraxdu intay soo bixin, iyo wa qabla quruubi, intaysa dhicinin Ilaahay u tasbiixso. Wa min alleyli, hameenkii, fasabbix, saasoo kale u tasbiixso Alle. Wa adbaara sujuudi, iyo sujuudaha gadaashoodna Alla subxaana wa tacaala u tasbiixso.
Waa arrintii markii dhaweyto aan ka hadlaynay weeye, oo aragtida Allah subxaana wa tacaala maaragtay lagu helo. Man salla albardayni dakhala aljanna, nabiga uu lahaa xadiiskii Bukhaari iyo Muslim maaragtay ku sugnaa. Inakum satarawna rabbakum kama tarawna alqamara laylata albadri laa tudaamuuna fi ru'yatihi, fain istatactum anlaa tuglabuu calaa salaatin qabla طuluuci shamsi wa salaatin qabla guruubiha. Haddii aan maaragtay aad kartaan inaan la idinkaga adkaan labadaas salaad oo hada loo ilaaliyo, waa asbaabaha jannada lagu galo. Xaafiduu cala asalawaati waasalaati alwustaa, salaadaha salaada casar weeye aad in loo ilaaliyaa la rabaa, waqtigeedana lagu tukado. Qofkii salaada casar ka tagto ilaa waqtigeeda uu baxona, waxa maaragtay qofkaasi camalkiisii oo dhan waa burhayaa, camalkiisii oo dhan maaragtay waa burahayaa, oo camalkiisii waxba maaragtay u tari mahayo. Wa min alleyli, hameenkiina, fasabbixuu, u tasbiixso oo Alla subxaanahu wa tacaala. Wa adbaara asujuudi, iyo sujuudaha maaragtay gadaashoodana in Alla subxaanahu wa tacaala loo tasbiixsado ayaa la rabaa. Hameenkii markaad soo kacdid oo hurdada aad ka soo kacdid oo indhaha aad kala qaadid, haddii Alla subxaanahu wa tacaala aad u tasbiixsatid oo markaad indhaha kala qaadid aad tiraahdid ducadan akhrisid, Ilaahay dembigaagii oo dhan waa dhaafahaya. Indhaha dad kala qaaday habeenkii caaweyta, qofkii saddexa isrago oo soo toosa, laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wa huwa calaa kulli shayin qadiir, subxaana Allah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Qofkii yidhaahda dembigiisa o dhan waa la dhaafaa. Haddii Rabbi ku idmahayo, hadduu Ilaahay baryo ducadiisa Ilaahay waa u aqbalaa. Hadduu salaad u kaco, salaadaasi maaragtay waa la aqbalaa. Marka waxaa la rabaa habeenkii markii lasoo toosana in ducooyinkaas la akhristo, si Ilaahay subxaana wa tacaala muraadada aad leedahayna Allah subxaana wa tacaala uu kugu aqbalo. Ducadaasna insha Allahu tacaala waan idin halkaas ka qaatay insha Allahu tacaala. Ducadaas qofkii u baahan maaragtay hala xifdiyo, ha dhowto, yaan la iweydiinin. Allah subxaana wa tacaala maaragtay hayna barakeeyo oo arrintaa maaragtay haynaga dhigo kuwaasi. Waayahay, mintaan halkan ku jirta waxaa kan la yidhaahdo litabcuud ayaa la yidhaahdaa, oo qayb weeye, gabal weeye. Hameenkaasoo dhan ma ahan, waa hameenka gabalkiis weeye. Hameenka qaarkiis ayaa la rabaa in Allah subxaana wa tacaala loo sujuudo iyo salaadaha gadaashooda. Salaadaha waa la isku khilaafay arrintan, waqtigan hadda waa nagu dhacayaa, kama gaarno. Intii ugu muhiimsanaydna suuraddu waa hartay, ma garanayo waxaan samayn doono hameen dambe inaan raacin doono iyo in kale. Calaa kulli xaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo addunya aakharaba. Wastamic, dhegayso, yowma, maalin dhegayso, yunaadi uu dhawaaqahayo, almunaadi kii dhawaaqahayay, min makaanin qariib, meel dhow uu ka dhawaaqahayey. Ha, min makaan, meel dhow maaragtay uu ka dhawaaqahayo. Halkaas maaragtay aad bay culammadu uga hadleen, laakiin waqti ma haysano. Yooma, maalin, yasmacuuna ay maqlahayaan, asayxata, qayladii, bilxaqi, xaqa ahayd. Daalika kaasi yowm alkhuruuji, waa maalintii laysoo saarhayay. Inaa annaga ayaa naxnu annaga, inaa annaga ayaa naxnu annaga nuxyi nooleyna, wa numiitu dilla, wa ilaynaa xaggeenna almasiiru laabashadu ahaatay. Yowma, maalin, tashaqaqu la dilaacinahayo, alardu dhulka, canhum xaggooda laga dildilaacinahayo, siraacan ayagoo degdegahaya. Daalika kaasi xashrun waa maaragtay soo shirin, calaynaa xaggeenna, yasiirun ku fudud. Ha, maalintaasi haddii Rabbi ku idmahayo dadka waa maalinta loo dhawaaqahayo, waa nafkhada labaad ama bunka labaad ayaa maaragtay la yidhaahdaa. Cikrama iyo rag ka mida waxay leeyihiin haddii Rabbi ku idmahayo Ilaahay subxaana wa tacaala weeye cidda dhawaaqaysa. Laakiin waxaa kan la yidhaahdo qaybo kale waxa ay leeyihiin oo salafkii ka mid ah, waxa dhawaaqahaya oo Ilaahay soo dirahayaa, qaybna waxay yidhahdeen waa Israafiil, qaarna waa Jibraa'iil, waa Jibriil. Laakiin Israafiil qoladaas ayaa xoog badan. Waxa uu ka dhawaaqahayaa buur ku taalla Baytulmaqdis. Markaasuu leeyahay: ayatuha alcidaamu albaaliya waalawsaalu almutaqatica wayaa cidaama annakhira wayaa akfaanan faaniya wayaa quluuban khaawiya wayaa abdaanan faasida wayaa cuyuunan saa'ila, qumuu licardi rabbi alcaalamiin. Allahu akbar. Ha, halkaasaa dadka looga dhawaaqaya, lafihii balolayow, Haddii Rabbi ku idmahayo, lafihii baaba'ayow, hilibkii baaba'ayow, kafantii baaba'dayey, halkaasaa laga dhawaaqaya. U soo istaaga, maaragtay, qalbiyadan maranow, Rabbigiin u soo istaaga haddii Rabbi ku idmaayo, iyo xisaabta Ilaahay subxaana wa tacaala, maaragtay, u soo istaaga. Yowma yasmacuuna asayxata bilxaq. Allahu akbar. Waa maalintaas weeye. Insha Allahu tacaala, maaragtay, kama gaarayno. Mar kale haddii hameen dambe ay suurtoodaan dul mari doonaa intaanan ka kala bilaabinin. Naxnu annaga ayaa aclamu og bimaa yaquuluuna waxay leeyihiin. Wamaa anta adigu ma tihid calayhim korkooda bijabbaarin, mid maaragtay qasbid badan oo qasbaya ma tihid. Fadakir kuwaani bilqur'aani, qur'aanka, man cid yakhaafu ka baqaysa alwaciidi goodiga. Qur'aanka kuwaani, qur'aanka asagaa waani noogu filan, asagaa wacdi noogu filan, asagaa waciid noogu filan. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna barakeeyo dadka qur'aanka kuwaana qaatana Allah subxaanahu wa tacaala haynaga.